Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qorax waalan ba jirto, qoraxda waa indhaha cawuraysaa. Soo dhowaada reer Facebook, qabaa'ilka laandheerayaasha Facebook. Waa go'ay internetkii, yaa ga baxay. Maasha Allah, door cidlaa socday. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis mucowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen Xasan Gorod saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa'unaa Garseekuusa Haajaaba Kaja lagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaba. Waa go'ay aniga oo soo abdheed gareeyey arrin inaan ka hadlana aan rabay yaan khadka ka baxay. Waa idinka raali gelinayaa. Soo dhowaada, sii sheergaray. Xanta hadda suuqa ku jirto ee ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya la rabo in mooshinka lagu rido oo ragaan anigu isku heybnahay iyo rag Soomaaliyeedoo fara badan ee wadaan arrintaasi yaan maanta ka hadlaynaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed laandheerayaal weeyaan. Maanta inaad qabiil ku dhegtaadoo iyo mulciye tahay oo tidhaahdee Daaroodow tuuga tuuga dhashaad tihiin, dowladdii Soomaaliya dhacdeen, Hawiyaad necab tihiin, Isaaq baad necab tihiin, haddaan dhaho wax badanoo iisoo kordhinayso male. Arrinta dhabta jirto in mar walbeeto ummadda lala wadaago waa wax wanaagsan oo qiimo badan weeyaan. Soo dhowaada asxaabta meel walbaad joogtiin, maasha Allah. Waa walaalkiin Duqbilow. Arrin baa iimailaa igu soo dhacay, waa raadiyey, wayna jirtaa, saasaantaasi way socotaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Khayre xafidullah waa ra'iisul wasaarahanagii. Dowladdannada way noo sheegtay, mar horey noo sheegtay inuusan khilaaf dhici doonin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee naga farxiyey 2017-kii Februari 8-deedii ee maasha Allah, maasha Allah, ee ma garanaysaaye naga farxiyey madaxweyne Farmaajo inoo doortay, maantana inay naga naxiyaan bay rabaan. Xanta Nairobi laisku aruursanayo ee Adisaba lacagtu macnaha ay mooshinka bilaawgiisa lacagtiisii ay bilowday, waxaa weeyaan arrinaan soo dhoweynayna maaha. Arrimo badan ba maanta qarxinaya, arrimo badan ba maanta ka sheekaynaya, arrimo badan ba maanta ka hadlayaa. Maasha Allah, ra'iisul wasaare Khayre muxuu dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya muxuu u horseeday, muxuu ku soo kordhiyey, muxuu ma garanaysaaye kaga duwan yahay ra'iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray? Qofka waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Already waxaa weeyaan rag ilma adeeradiisa la heyb eh, la qabiil leh oy ma garanaysaaye 0.5-ka Soomaaliya, 0.4-ka Soomaaliya ka jiro ee isku kuraas ku imaadeen babaasha ku wada ka daaya. War ka daaya oo ka daaya kambeynka ka daaya. Dowladda haddii ma garanaysaaye hadda mooshin lagu bilaabo oo ra'iisul wasaaraha la damca in la rudo oo ma garanaysaaye la damco in suuqa lacag la soo geliyo, dowladdu waxba ma qabanayso. Wallaahi inaysan waxba qabanayn. 4ta sanee soo socoto dowladdu waxay ku dhammaysanaysaa in magara lacag la kala qaato, in jaadka magaalada soo galo uu aad u gadmo, inay Kukuuyo naga taajirto. Beenna maaha. Soomaaliya markuu mooshin uu soo galo ee baarlamaanada Soomaaliya mooshinka ay bilaabaan oo ra'iisul wasaare iyo dowlad laga takhalluusi rabo, jaadka Soomaaliya soo galo ayaa suuq fiican oo wanaagsan hela. Beenna maaha, cid been dhigi karto male. Marka inaan dowladdannada maanta u rudno inuu Kukuuyo iyo ma garanaysaa Masaimeru uu jaadka u gadmo, waxaa weeyaan arrin la soo dhoweynaya maaha. Already way ku bilaabeen. Qabaa'illo Soomaaliyeed rag ka socdo oo aanan qabaa'ilada matalin baa isarursaday. Waxay go'aanka ku gaareen inay dowladdani rudaan, in nin kaleoo beesha uu ka dhashay ra'iisul wasaare Khayre inay ma garanaysaa. Maasha Allah, meesha maray weeyaan, meel xun baa socdaa waan u malaynayaa, raali noqda. Internetka igu xun. Okay, horta Soomaaliya soo dhowaada, waa Duqbilow weeyaan. Soomaalida waxa ay sheegtay maalin dhaweeta arrin baan ka hadlay. Waxaan halkan ka sheegay oo aan akhriyey warbixinne in ma garanaysaa ragga Al-Shabaab ragga ugu sarsareeyo ee Al-Shabaab hoggaaminayey ee Sheekh Cali Dheere ay ka mid yihiin Almansuur Rowow, in ma garanaysaa negotiation uu u socdo oo la rabo in liiska argagixisada laga saaro, oo la rabo in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ay guryo u dhisto, oo markaasi la rabo in ma garanaysaa Soomaaliya Lagu soo dhoweeyey sidii Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kaleeto. Maasha Allah, arrintu waa ka duwan tahay. Argagixisadu dhib ma leh, hadday xabadda inaga daayaan iyo qaraxa inaga daayaan, waynu soo dhowaynaynaa wixii nabad raba. Dowladdana arrinteeda way caddaysatay mar hore. Ra'iisul Wasaare Xafidullah Xasan Cali Khayre wanaagga uu qabtay Soomaaliya o dhan way og tahay, ficnaanta uu qabtay Soomaaliya o dhan way og tahay. Anigu anoo Duqbilow ahaane isku qabiil ma nihin, isku reer ma nihin, Hawiye weeyaan, Murursadu ka yahay, laandheere laandheere dhalayoo bannaankaa degay buu Ilaahay ka dhigay. Maanta rag Soomaaliyeed oo kuwa aniga ila qabiile iyo kuwa aanaa ila qabiil ahayn yaa maanta suuqa ugu jiro. Lacagihii baa macnaha la diyaarinayaa, Etoobiyana ka dambayso, Ugandana ka dambayso, dalalka shisheeyana ka dambeeyo. Waxyaabaha annaga aan ku sheekaysan karna Soomaali markaan nahay een halkan idinka soo gudbin karo waxaa weeyaan, mooshin markuu suuqa soo galo lacag baa soo gelayso, faa'iido kaleo ina soo gelayso hab yaraatee ma jirto. Waxa keliya ina soo gelaya waxaa weeyaan jaadkii magaalada yaalay oo gadmaya keliya. Maasha Allah, waa iga raali noqonaysaan intay daawanaysay aragto internetka aad igu xun. Arrimo badan baan raba inaan idinla wadaago, safarna waa ku jiraa oo ka xumahay internetka connectionka iga go'ayo. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo haddaan magaalo tago yaa soo geli doonaa. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo haddaan magaalo haddaan tagaan soo geli doonaa. Waa ka xumahay, mar kastoon warbixinta hadalka aan bilaabo khadkii baa iga tegayo, khadkii baa iga tegayo. Waa ka xumahay. Rag badan baan maanta rabay inaan ka naxiyo oy naxaan oo ma garanaysa ay ogaadaan inaan Khayre u taagannahay oo Khayre cid rudi karta aysan jirin, oo ma garanaysaa mudane Khayre ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya arrintiisa la rabo in laga takhalluso oo la rabo wiil kaleeto oo ma garanaysaaye reerkiisa meesha la keenno. Waa ka xumahay. Waxyaaba badan oon ogahay oo aad ula socdo oo loo kaambeyn garaynayey oo ma garanaysaa ra'iisul baarlamaankii joogay wareegayay qurbaha arrintaa uu dadka kaga qancinayay, ma garanaysaa in arrintaasi aan ka hadlaan rabay. Waa ka xumahay, internetka aad iga xun. Waan idinla fiidsan lahaa, waan idinla sheekaysan lahaa. Ahoob inuusan internetka iga goyn. Maasha Allah, soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayn Xasangoro saaxiibkiis. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo nin kaleeto oo beesha asaga uu ka dhashay oo la keeno, waxaa weeyaan ninka kale ee la keeni doono ma naqaana, waxqabadkiisana ma garanayno. Laakiin Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa weeyaan waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqna u leh kursiganna, ma garanaysaa, haddii qabiil iyo wax walba lagu qaadanayo xaq buu u leeyahay, waxqabadkiisana waa aragnay. Ra'iisul Wasaare Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya soo maray oo intuu shacabka ka dhex baxo, maxaa ahaa, uu ka dhex baxo AMISOM ka dhex baxo, shacabka dhex gelayo oo dhex fariisanayo oo timir la cunayo oo taraq la ciyaarayo, ninka ugu horreeya oon aragna weeyaan. Nin kaleoo maanta aan la garanaynin oo aqoon fiican aan loo lahayn in maanta loo kaambeyn gareeyo oo ma garanaysaa la yidhaahdo reer ahaan baa lagu keenayaa, waynu la dagaalamaynaa Khayre, mooshin baa la samaynayaa, lacag baa la samaynayaa, Nairobi la isku ballansado, Addisababa baasha laga soo aasaaso. Waxaa weeyaan arrin la soo dhoweynaya shacabka qurba joogta haddaan nahay weeyaan. Shacab aan soo dhoweynayno, arrin aan soo dhoweynayno ma aha. Arrintaasi waan ka soo horjeednaa, waan la dagaalamaynaa, waxaa weeyaan cod dheer baan ku sheegaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa oon madaxweynaha Soomaaliya qurbajoog haddaana uga ballan qaadaynaa inaan garab taaganna asagii ra'iisul wasaarihiisa. Hadday ma garanaysaa kuwa caadaqaatayaashe ee raba Kenyaanka jaadkooda inay gadaan, waa arrinta ugu weyn ee la raba in la sameeyo. Jaadkaa la rabaa in la gado. Soomaaliya dhaqaalaha waxaa loo bartay, fiiriya, waxa export and importkayna soo gala ugu badan ee dalka Soomaaliya aad looga gado waa jaadka weeyaan. Si fiican dhegaysta Soomaaliya. Haddaan hadda qabiil caayo oo qabiil wax ka sheego, dad badan baa ammaanaya, dad badan bay taageeraya, moog tahay, sababtoo ah qabiilka inagu weyn, sababtoo ah xumaatada inagu badan, negatifeka waxa la yidhaahdo ayaa aad inoogu badan. Fiiriya, wax yar baa idiin sheegayaay. Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cali Khayre wanaaggiisa iyo ficnaantiisa waan aragnay, weli xumaatadiisa maanan arkin. Fadlan sii sheergareeya, sii gudbiya. Hadda internet waan haystaan u malaynaa inaan ka dhicin muddo dhow. Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wanaaggiisa iyo ficnaantiisa iyo waxqabadkiisa waan aragnay. Inta uu hadda xilka hayay ee ma garanaysaa ee dowladda Soomaaliya uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, wanaagga uu soo kordhiyey wax duuban oo cad oo bannaankaa yaallo weeyaan.
Wax la sheegsheegi uu Duqbilow Facebooka ka sheegsheegi, kuwo kaloo qabiilo kale ay ku kacsan yihiin ay leeyihiin waa Murursade, waa laangaab ee dhahayaanoo dacaayad lagu fidinayo maaha. Dhegaysta, wax yar baa idiin sheegaya. Ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray xan badan baa lagu xaman jiray. Waxaa la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aniga beeshaan ka dhashay ugu fadhiya meesha xal. Haa, raalli noqda, waa iska gogo'aya waxogo, laakiin insha Allah hadduu la yidhaahdo inta warbixintaan rabo waa idinla wadaagayaa, waana duubi doonaa. Maasha Allah, soo dhowaada meel baad joogteen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke xaafidullah, raggii dacaayadeen jiray ee ma garanaysaa ee waxqabadkiisa dacaayadeen jiray waxay dhihi jireen Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare magacan buu ka yahay, xafiiskiisu xalwo ku cunaa bay dhihi jireen. Odaygii kale Mareexaane asaga ka horreeyey madaxa xiirraa waxay dhihi jireen qur-aanku iska akhrista. Kii kale ka horreeyey ee ma garanaysaa laandheeraha Saacid la dhihi jireen wuu iska qayilaa bay dhihi jireen. Waa macnaha intaaba dacaayadda waxa loogu samaynaya waxay ahaayeen waxqabadkoodaa yaraabaa laga waday, ma garata? Xumaato kale lagama wadin, arrin kalena lagama wadin. Marka Saacid la dhahayay wuu iska qayilaayo, macnaha dhafar buu ku jiraa. Ninkii ahaa madaxa xeeraana qur'aan buu akhristaa, ehludiin weeyaanoo qur-aankaasuu aad ugu mashquulsan yahay. Ra'iisul Wasaare Khayre ninay dhahaan baa yimid. Miyaana garanayni? Waa maya. Ma aqoon baan u lehen? Waa maya. Dadku qaar waxay dhahaan hay-adaha gaaska iyo shidaalkuu la shaqaysanayey, meelahaasuu iska deganaa, Yurubtaasuu maqaaxi ku lahaa, howlo noocaasi ku dacaayadaynayeen. Laakiin waxqabadkiisa hadda dawladdu haysto qabiil baa lagu mucaaradayaa. Waxay leeyihiin Murursadu ka dhashay waa Kuweyt bay ku leeyihiin. Hadduu Kuweyt ahaa maanta waa Soomaali weeyaan. Hadduu Murursado ahaa maanta Duqbilow ra'iisul wasaarihiisa weeyaan. Sufacay dhegaysa. Hadduu Kuweyt ahaa maanta waa ra'iisul wasaaraha Duqbilow baa garab taagan. Kuwa maanta u kaambeen garaynayo ee qabiilka uu kaambeen gareeyo qurba joogta laga dhaadhiciyey in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ma garanaysaaye, Hawiyaha kale uu ka taajiri rabo oo gaaskii uu la soo bixi rabo oo ma garanaysaa Murursado taajir laga dhigi rabo, waa been weeyaan. Annagu ra'iisul wasaare noo yahay, wallaahi billah. Raalli noqda, internetka iga gogaayo, shacabka soo galayo ka dhacayo. Soo dhowaada, ra'iisul wasaarihiinna ha la taageero, Moona Khayre ha la taageero. War kaambeynka socda ha la joojiyo. War Ugandhiiska, ma garanaysaa, ee arrinta laga raacay waa kii Kambaala. Farmaajo, ma garanaysaa, akood markii ay isku qabsadeen Sheekh Shariif khadka kala baxay. Yoweri Museveni asaga ayaa dictator. Waad maqlayseen maalinka Addis Ababa ku kulmeen asaga iyo ra'iisul wasaaraha ay ku kulmeen Addis Ababa ku kulmeen, hadalladii ay isweydaarsadeen ra'iisul wasaaraha waa noo qarxiyey. Meeshaasaa laga raacay. Itoobiya oo Soomaaliya meela u soo marta garan leh iyo Kenya rabta jaadkeeda inay gadda. Kenya jaadkeeda wuxuu ku gadma waxaa weeyaan inuu mooshin Xamar ka dilaaca. Wuu war xidigow, anaa booskaaga u soo socdo, beenna maa. Anaa wiil reewaamee, anaa laandheera laandheera dhalayoo kursigaa iska leh. Waa kaa laandheeraysanaya qabiil markay noqoto. Kursigaa ku fadhidiidna anaa iska leh. Maalin dhowna waa kaa kacsanayaa. Waxaana wax ugu tari doonnaa qoomiyadda Soomaaliyeed baa wax ugu tari doonaa, maasha Allah. Dhegaysta, soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Xidigow, dhegayso, dhegayso. Kursigaa ku fadhidid Duqbilowba iskale, waa wiil reewaamoo gubbada uraawnaaye garseekusa haajaa bakaja iyo qooqaan iyo taabtiya Hargeysyare waddadan dheer ee magaranaysaa ee xagga xadka fadhiyaanah. Anaa iskale, waa soo socda. Wiilka kursigiisuu qaadan doonaa, mooshinna ma rabo. Wiilka Duqbilow ahaa mooshin ma rabo, kursigiisuu qaadan doonaa. Waryaa ragga xaggaasoo jooga, annagu waxaa weeyaan Soomaali iskugu keen mid weeyaan. War wiil Abgaale haddii la keeno ra'iisul wasaare laga dhigo, waxaa weeyaan iyo wiilka kale Mursado waa laba wiil oo ilmadeero weeyaan. Dhegaysta, waa laba wiil oo ilmadeere oo Hawiye oo laandheerayaashii Soomaaliyeede oo madaxdii Soomaaliyeed weeyaan. Nooma kala socon, laakiin baashiyaana godob la gelin, baashiyaan wiilka Murursada laga qaadin, baasha wiilka Murursada yaan la tagoorin, yaan la takoorin, wiilka Murursade yaan la takoorin. Waa ra'iisul wasaarahanagi, waxqabadkuu noo qabtay baan ognahay, ficnaanta uu Soomaali u galay baan inta yar ee magaranaysaa bilooyinka ee xilkaa uu hayay. Waraa waa ra'iisul wasaarayaasha kale waa la xaman jiray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke in adeerkayba hadda kursiga ka degtay. Waxaad ku xamanayseen oonanayna ku xamanaynay inuu xalwo cuno, xalwo kursiga miiskiisa inuu xalwo iskaga cunaan iskaga xamanayn. War soo dhowaada, sii sheergareeya si aan kaambeynkana aan ugu guulaysanno, si mooshinkana aan u burburinno. Beentayna maaha. Wiilasha Hawiyaa loo kala eexanaya. Daaroodow joojiya, Daaroodow joojiya.
Wallaahi beentay maa, Duqbilow wuu idin qarxinaya. Daarooda wiilasha Hawiye yaa loo kala eexan. War Isaaqow, wiilasha Hawiye yaa loo kala eexan. Wiilka 6 bilood ma gaarin, 6 bilood ma uusa gaarin. Baasha yaan loo kala eexanin oo yaan la dhihin wiil Abgaale yaan meesha keenanaayo, yaan la dhihin wiilka Murursade waa laga laandheeraysan yahay. War baasha Soomaalida qabiilkii way ka tagtay. Waxa Facebooka ka nacnacleeyo waa midka yare Mareexaan ee qaaraankii aruuriyo dhaho iyo ka sheekhaaleeda ku dhahaya fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan waa wada sheekhaal. Waxaa weeyaan hadalkooda been weeya. Qurbajoogtu way ka badan tahay. Aniga Duqbilow waana laga badan yahay. Qurbajoogta Khayray taageersan yahay. Wallaahi wacdara idinku dhacayso. Kuwa aniga ila heebtee ee Nairobi isku aruursaday iyo kuwa laandheerayaasha dhisaba macnaha u dhuumanayo ee wiilasha Hawiye raba inay u kala eexdaan, joojiya. Hawiye waa laandheere, nooma kala xigo. Hawiye waa laandheere, nama kala xigo. Hadal dheer baan ku leeyahay anoo Duqbilowe. Wallaahi wabillahi tallaa inaan beedii sheegeen. Su'aal baa lii weydiiyey anoo conference Canada joogo xalayto. War waxaa lagu yidhi, war Soomaali 26 sana isdagaalayseene, yaa geesiya, yaa la qabiilkeen laandheeraa lagu yidhi. Waan ka jawaabi waaya. War Khayra yaas, Khayra fever. Annaga Khayraan doorannay, madaxweynihii Soomaaliya noo keenay. Ogsoonow halwalow, kursiga anaa iskale, anaa wiil reewaamee, anoo Duqbilowe waan u soo socdaa kursigayga. Wallaahi inuusan beenahayn, kursigayga anoo Duqbilowe waan u soo socdaa, waana qaadanayaa, beenna maaha. Haa, baashu waa la kala baxaya walaal. Anigu dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminayo waa muqadas weeyaan, muqadas. Dhinacaan oga leexanayno iyo meelaan ka marayno iyo cid loo daba fariisanayo iyo cid ma garanaysaa baasha heeb ahaan loo dabagelayo, wallahi inaysan jirin. Soo dhowaada, sii sheergareeya si aan Khayre u taageerno. Ra'iisul Wasaare Khayre canaasiir baa ku kacday, tuugaa ku kacday, mooshin baa la rabaa in la bilaabo. Kenya wax kaleeta uma samaynayso in macnaha mooshin lagu sameeyey Khayre inuu jaadkeeda gadmay rabtaa. Itoobiyana danaheeday ka dhex arki weysay Ra'iisul Wasaare Khayre. Xukuumadda hadda jirto danaheedii bay ka dhex arki weysay, arrimaheedii bay ka dhex arki weysay. Waxay go'aan ku gaareen ayagoo waddamo dariskoo isbiirsaday inay Khayre daaqadda kala baxaan, in Soomaalina loo geliyo. War laandheerayaasha Habargidir, laandheerayaasha Abgaal baa joogo. Baasha Abgaal ha la sii, qaraxa wuu istaagayaa. Baashu qaraxa hay wuu istaagaya, Abgaal ha la siiyaa la yidhi. War ma Abgaal baa wax qarxiso? Wuu war waa su'aal Abgaal Cusmaan ku socota, daris wanaagga Soomaaliyeed. War ma Abgaal ayaa qarax samayso? Idinkaan idin weydiinayaaye, sidee Soomaali looga dhaadhiciyaa? Sidee loogu kaambeen garayaa haddii Abgaal la siiyo ra'iisul wasaaraha qaraxa istaagayo, Muqdisho nabaday noqoni? Waa been. Madaxweynahana wuu diiday arrinta, annagana waan diidnay. War Khayre Xamaraasaa iska leh, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, waa wiilka keliya shacab soo dhex galaa soo ra'iisul wasaare taraq la ciyaaray, waa wiilka magacii Soomaaliyeed soo celiya weeyaan. Maanta kuwa aniga ilheybtee iyo kuwa ma garanaysaa ee Soomaalida kale ee kaambeenka ugu jira maanta inay Abgaal u kaambeen garaynayo ee la ma garanaysaa ee Khayrre waa laga qaadayaa, waa qabiil laangaan buu ka dhashay, taageerana ka heli mayna haddii aan macnaha xukunka raadinna mar kaleeto, waa khalad weeyaan. Farmaajo yaa doortay? War Farmaajo Soomaali baa dooratay. Dhegaysta, waxaan baa idin sheegay moona, Farmaajo Soomaali baa dooratay, hal reere keliya ma dooran. Soomaali Maxamed oo isku duuban oo hal reere oo hal Soomaali la yidhaahda yaa 184 xildhibaan ugu rutay. Qabiilada Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq 60 61 aan leenahay. 60 61-ga Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood haddii laisku daro 160 weeyaan, 180 ma gaaraysa. Dhegaysta, waxaan ba idiin sheegaya, fadlan soo dhowaada, sii sheergareeya si ma garanaysaa Ra'iisul Wasaare Khayre aan ugu kaambeen garayno. Kuwa dacaayadda u geliyey suuqa, kuwa ku kaambeen garaynaya Facebooka, waa Kuweyt bay ku leeyihiin. Kuweyt muxuu ahaa? Waa waddan Kuweyt baa la yidhaahdaa, Khaliijka ku yaallaa. Waxay ku leeyihiin Murursada waa Kuweydow, laandheero maaho, hadhowda haddaan hiil u baahanno maxaa weeyaan hiil kama helino. Murursade waxaa weeyaan Xamar ma dejin karo. Murursade haddii laga qaado qaraxa Xamar wuu ka istaagayaa bay ku kaambeen garaynayaan. Annaga inaga dhaadhicinaya arrinta noocaas. War Soomaali waxa qaraxa ku wada waa argagixiso, Abgaal maaha. Abgaal Cusmaan waa laandheere. Dowladda Soomaaliya way soo hoggaamiyeen, madaxweyneyaal bay soo mareen, ra'iisul wasaareyaalay soo mareen, haddana ilmaadarradu ayagaa siiyeen. Laa kuwa dhuuniqaatayaasha eh ee jawaasiista eh ee lacagta ka dhex raadinaya dowladdan deggan Dowladdan deggan ee Farmaajo uu hoggaaminaya ka dhex raadinaya ee mooshinkii ka dhex raadinayo waxaa weeyaan runtaa idiin sheeganaya, dhegaysto. Anigoo Duqbilow qabiil ma caayo, anigoo Duqbilow qabiil ma caayo, laakiin waxaa jira waxaa weeyaan runtaa ka sheegaa, kama leexleexdo. Ciid mubaarak baa idin leeyahay meel walbaad joogtaan, soo dhowaada. Khayrana ha la taageero, waa sidii aan Farmaajo u taageernay. War maanta wiilka waxaa weeyaan reer uma baahna, Murursado keli uma baahna, dhegaysta. War Farmaajo maalinkii laiskugu tagay ee Soomaali intuu soo dhex galay ee 2011 aan u kacaynay ee Soomaaliya la wada farmaajaysnaa ee mudanaa muxuu ahaa Farmaaja mudnaan tale markaan dhehaynay, anigu ma Mareexaan baan anigu Duqbilow ma Mareexaan baan u dhashay? Waa maya. Soomaalidii Xamar xabadda ku dhacaysa ee Farmaajo Farmaajo ku haysa ma Mareexaan baa? Waa maya. Soomaali baa u kacday, waxay ugu kaceen oo arkeen wanaaggiisii ficnaantiisay arkeen. War maanta Soomaali ay gun ha noqonina, Soomaali ay maanta gun ha noqonina oo ma garanaysaa wiilkaa laandheeraha ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta Murursado uma baahno. Wallaahi inuusan maanta Murursado u baahnayn. Kuwa aniga ilaheeb baa ku kacsan, kuwa adiga kulaheeb baa ku kacsan. War maanta aan ka hor imaanno, war maanta ha la tuso mudnaanta khayr alle ha la yidhaahdo, beenna maaha. Anigu Murursado mihi, anigu Hawiye mihi, anigu Soomaali baan ahay. Dhegaysta, waxaan ba idin sheegayaa, anoo Duqbilowe Soomaali Soomaali dhalay baan ahay, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali baan ahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaana been idiin sheegeen. Soo dhowaada, sii share gareeya si aan wiilal kaleetoo Duqbilow oo kale aan u helo oo Khayrra maanta u kaco. Wallaahi Khayrra maanta haddii Murursado lagu daayo oo la yidhaahdo waa Kuweyt la yidhaahdo, wallaahi bilaahi Soomaaliya gun baad tihiin. Canaasiir baa ku kacday, dowlado shisheeye lacag ka soo qaatay baa ku kacay, waxayna rabaan xilka in laga qaado maanta. Mooshin qarsoon baa jiro. Kuwii 120-kii horeeto waa la burburiyey, si hoosaa loo burburiyey. 150 xildhibaan oo kalea ku kacday maanta oo qabiil walba leh. War hebelow ogsoonow, anaa wiil rawaame. Hebelow ogsoonow, aniga wiil rawaamaanahay, kursigaygana waan u soo socdaa maanta. Lacagna ku dooni maaya, beenna maaha. Waxaan ku qaadanayaa aqoon iyo soomaalinimaana kursigayga ku qaadanaya aniga. Anaa wiil reewaamee, anaa Soomaaliya mooshin insha Allah dhinacayga macnaha gobollada aniga ka imaada mooshinka wuu ka dhammaan doonaa insha Allah. Maanta inaan kala xigsanno, Hawiye la kala xigsado oo la yidhaahdo Murursade hadhow waxba naguma tari karo. Murursade waxaa weeye waa qabiil Soomaaliyeed weeyaan, ka saar meesha. Laakiin maanta wiilka xilka hayo waa wiil muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Waxaanu u taageeraynaa sidii Farmaajo aan u taageernay ee Farmaajaa mudnaanta le aan u niri yaan maanta u garab istaagaynaa. Ragga maanta ku kacay Farmaajo muxuu ahaa ra'iisul wasaarihiisa waan idin fashilinaynaa. Jawaari baa loo soo diray qurbaha North America loo soo diray. Waxay ogsoon yihiin, fiiriya wax arrinta la wataan idiin sheegeen, dhegaysto. Guddoomiyaha baarlamaanka Kanaduu ka noqday daraatimiya mitii ka horraysu Kanada ka noqday. Waxaa loo soo diray inuu nagu qanciyo qurbajoogta ragga horjoogayaasha weh, in lagu qanciyo macnaha inuu Muqdisho qaraxa ka dhammaanayo haddii wiilka Murursado laga qaado meesha. Dhegaysto, waxaan idiin sheegaa, wiilka Murursada haddii xilka laga qaado in Muqdisho ay degayso oy dowladda hor u soconayso. Yaa Jawaari loo soo diray oo naga dhaadhicinayaa oo qurbajoogta odayaashii qabayladu la kulmayaa. Annagaa dhallinyarta walaal ka hor imaanan arrintaas. Ha Abgaal maantu waa laandheerayaal weeyaan. Anigu argixiseen ay yihiin ma aaminsani, umana malaynaya inay qarax ka joojin karaan Xamar. Argagixisada waa in lala dagaalamaa, argagixisada waa in maanaha gacan bira lagu qabtaa, argagixisada waa in meel walbee joogto loogu tagaa. Laakiin an annagana laga dhaadhiciyo haddii Murursado laga qaado xilka oo Abgaal loo dhiibo Xamar way degaysaa. Dhegaysto, haddii Murursado laga qaado xilka oo Abgaal loo dhiibo Muqdisho way degaysaa. Waryaadahen, Farmaajo ra'iisul wasaaru ahaa, shacabka Soomaaliyeed baa u kacay, hooyooyinka Soomaaliyeed baa u kacay, madaxweynuu noqday. Qabiil waxba waa u tari waaya. Haddii la dhihi lahaa Farmaajo Mareexaan ha doortaan ama Daarood ha doorto, 61 kursi 61 seat bay ku leeyihin baarlamaanka Soomaaliya, waxba kama dulqaadi karaan. Waa reality-ga dhabta, wallaahi billaah. Soo dhowaada, siina share gareeya si aan u garab istaagno Khayrra. Waa in la garab istaagaa Soomaaliya maanta. Khayrra haddaan dhahno waa Murursade oon murursanimo ku dayno oo laga hor yimaado oo maanta la taageeri waayo, wallaahi billahi in adeerkaana berri baa taageera la'aan ku dhacaysa, beenna maaha. In adeerkaana berri bay taageera la'aan ku dhacaysaa. Aniga Kuwa aniga kuraasteeda ku fadhiyo ee ololahan ku jiro haddaan u sheegayaa. Anaa wiil reewaame, Duqbilow Kabloo Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayan, Xasangoro saaxiibkiis, Qarashow diriskiis, ku nooloo Uraa'una, Garseekuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macanshuure, Banaaweed, Shantaabaq, Abaqorrey. Ma sheegi kartaa Bilow? Adaa ku weydiiye. Ilaa maanta kursigeeya ku fadhidaaye, anaaba imatalahaysaa reewaame, luuqadaya kugula hadli, dhagayso. Kursiga ani aan lahaa ku fadhidaa maanta. Ha lo'da meeshaan ka waraabsanahay maanta ma garani, ila mooshinaad la ordaysaaye. Waxaa la rab in la ruda ra'iisul wasaarahana in la ruda la rab, dhegaysta, 6 bilood ma gaarin. Ha kuwa ani kuraastee ku fadhiyo, waraa lo'da meesha ani ka waraabinaya ma garanaysiin. Carwa kaasa ii sheega deegaanka ani kursiga ku fadhidiin, waxaa ii sheegtiin inta waran ku taallo, inta meela lo' laga waraabinaya car ii sheeg. Ilaa markii baarlamaan inuu dad matalahay waa inuu garanahay geed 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 karee qasaxa la dhah, karee quraca la dhah, dhulkee mareera ka baxo inuu dhihi karo waay. Waa kuu beddela luqad laandheeru Ilaahay ka dhig Soomaaliya. Farmaajada ani Murursado maale, Murursado mii ani Kuweyt maale, Kuweyt mii magaca u bixisa idinkaa u bixiyey. Ani laandheero Soomaaliyana reewaamee. Kuwa kuraasta aniga aan ku fadhiyo ee ma garanaysaa ee baasha xirxirhaay, qaarkoodna ka imaadeen Puntland, qaarkoodna Hawiyaan dhinacdood ku dhex jiraan. Waraa waan diidne, ha wallaahi waan diidne, beenna maa, waan diidne. Waxaan u diidne, saan u diidne hadda ka hor Kambaala kood u diidne. Haddaan naga awood badisiin waa naga awood badisiin, mucaarada idinku noqonayna. Annagaa mucaarad isu beddelayna. Haddaan naga awood badisiin oo Yoweri Museveni iyo Jomo Kenyatta iyo ma garanaysaa la kaxeeyo, la qaato, ma garani, la keeno, ma garanaysaa madax kale la keeno, la dhaco akoodha heblo akoodha la geli, wallaahi mucaarada idinku noqonayn. Ra'iisul wasaarahana kii rajada na geliyo waay. Waraa madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, Soomaalid inta aragta way yarta. Dhegaysta, Soomaali intii aragte oo ma garanaysaa shacab Soomaaliya waa un maqlaayaan uun. Kanee madaxweynaha la dhahay Bilow Cabdullaahi Yuusufaa la dhahay, kanee Sheekh Shariifaa la dhahay, kanee waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuudaa la dhahay, kanee waxaa Cabdirashiid Cali Sharmaakaa la dhahay, kanee Cali Geediyaa la dhahay, kanee Saacidaa la dhahay, kanee kana hebelaa la dhahay. Waa un maqlaynoon. Laakiin ra'iisul wasaare Khayre, maasha Allah, ayagoo oon la dhihin uu baawurkii soo qaatay, afurkii soonkii lala afurhaayey, shacabkeenu la afurhaayey. Waraa wiilasha xaggaa joogaan Soomaali anay matalahayn. Intuu baawurkii soo qaatay uu soo baxay asoo dhalinyar ah oo suud wadan oo kiboodka xabadda aan wadan oo Soomaali intuu u imaaday oo bannaankaasee fadhido uu dhowaraa, maxaa sheeg haysiin? Luuqaddii magaalada looga hadloo kala hadlay kaaseen rabnaa nag kaambeen intii la galo la dhaho Abgaalaa Muqdisho dejini. Waraa luuqadda kuwa ani kursiga ku fadhiya u beddeshay. Luuqaddana hadda aan ku hadlay, laajadana aan ku hadlay, kuwa kursigee ku fadhiyo oo kaambeen ku jira u beddeshay inay fahmaan. Waraa inta wara ku taala aniga deegaankay ma garanaysin. Kursi Duqbilow uu leeyana ku fadhidin, kursi Duqbilow uu leeyay yaad ku fadhidin. Ka warrama inta war inta lo' meelaan ka warrama, inta wadda ee majidcadda wadda dhulkee ma raysana ma garanaysiin. Soo dhowaada, siina sheergareeya, ha la taageera ra'iisul wasaare Kheyr. Maanta Murursadayaa lagu dayn, dhegaysta. Ha maanta yaana beesha Murursade lagu fiirin. Murursada maa wuxuu u qabta ma leh, been waay. Waxa wasiir halkaasee joogo uu maamulahay, waraa Murursada miya? May. Abgaalaa ku jir, Habargidiraa ku jirto, Sheekhaalaa ku jirto, Ogaadeena ku jirto, Majeerteena ku jirto, Majeerteena ku jirto, Majeerteena ku jirto. Waxaa ku jiroo kaleeto Isaaqaa ku jiro, Raxaweena ku jirto, 0.5 ku jiro. Soomaaliya dhan waa wasiiradaasi, asi keliya Murursada kee. Murursada muxuu qabtay? Waxaa maxaa been looga sheegi? Dhegaysta, kuwaani kursigee ku fadhiya, dhegaysta. Marka maanta masajkan idinkooda ku socda. Kuwa kalena waxaa la rab wiilal kaleeto oo ani i taageero oo Kheyre taageeraa la rab in loo kaambee gareeyo, in Kheyre loo kaambee gareeyo loo baahaya. Kuwa canaasiirta ku kaceen ee waraa maalin dhaweetaa 120 la fariisiyey oo lagu dhe madaxtooyena lagu qaabilay, odayaal qabaa'ilana loo diro, loo dhe baashi naga joojiya, naga dajiya. Waaba bilaabeenba kooy kow, haddana waa la bilaabay Nairobi meelahan la isku aruursannahay. Dhegaysta marka, karee Duqbulo waay. Nin walbana waxaa la rab waraa baashi hore way isbeddeshay, wallaahi been maa. Tii hore way isbeddeshay. Tii hore waxay ahayd qabiil ahayd, laakiin hadda baarlamaankanee meeshan ku jiro oo haddana matalhaya, waraa annaga qabiil ahaan iyo deegaan ahaan noo matalhaya.
Annagay deegaan ahaan iyo qabiil ahaan noo matalhaya. Waraa maanta Khayre hiiluu nooga rab inaan u hiilinno sidii Farmaajo 2011 aan ugu hiilinnay in loo hiiliya la rab. Khayre maanta haddii dhallinyarta qurbaha joogto iyo kuwa gudaha joogo maanta hoostood laga bixiyo oo la dhow maanta waxaanee lagu kaambeen garaynaya oo sirtay hoosta ka socota, Abgaalaa loo dhiibi xilka, qaraxa ka istaagay Muqdisho lagu leeyahay. War Abgaal maa wax qarxinaya? Abgaal Cusmaan daris wanaagga Soomaali oo Ilaahay uu ku manaystay oo laandheerayaasha uu ka dhigay oo madaxdii Soomaaliyeed oo maanta iskuulka lagu dhiganahay maa Soomaaliya Xamar qarxinhay? Abgaal cayd ha laga daayo. Qabiilkanee Abgaala leeyahay cayd ha laga daayo, Xamar asaga ma qarxinhaya. In maanta lagu kaammaan garay oo la dhaho haddii Abgaal loo dhiibo ra'iisul wasaaraha Xamar qaraxa ka istaaga, hotel damboo la qarxin male ku leeyihin. War Xasan Sheekh Maxamuud ma ahanoo kii madaxweynaha luuqadda xataa waan baddashay moo lahjadda way ii beddelantii lahaad. Soo dhowaada, sii sheergareeya fadlan si Khayrra aan u taageerno. Beenna ma arrintanee waa ku socotaa, canaasiira ku kacde, lacagaa la raadinhayaa, mooshinaa la rab in la kiciyo, mooshinaa la rab in la kiciyo, mooshinkaa ka nasanne wuu nagu bilowday. Waxaa la rab inaa hadda mooshinkooga kow aan galno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma isku dhicin? Fiiriya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khilaaf ma ka dhexay, way wada shaqaynaya. Laakiin canaasiir xildhibaano la leeyahay oo tuuge oo ana ila macnaha ani dhinacay ka soo jeed oo ada dhinacaa ka soo jeed oo Soomaali u dhimatan lahay oo dhuuni qaatoon gurigood halkan uu taagan yahay yaa maanta lacag aruursan. Waxay rabaan inay lacag kiciyaan, inay mooshin kiciyaan rabaan. Mooshinkaasee meelaha yaa ka faa'iidaysani? Waxaa ka Kenya ka faa'iidaysan jaadkeeda gadmi rabo. Dhegaysta, jaadka Kenya meeru ka imaanaya wuu gadmi, lacag 100 100 dollar saan magaa uu soo geli baa magar waa dagaalaa dhici moogta, mooshinka waa garanayn. Taasee inaan ka hor tagnaa la rab in macnaha ani intii la isoo waco nalaga dhaadhiciyo la dhaho war hadhow Murursade qabiil yar waaye. War waxaan aqoona la rab inuu nin ku tago ninkanay qabiil yar mee, Hawiye waa Hawiye, Hawiye ballaaranuu ka dhashe. Dhegaysta, Hawiyuu ka dhashay, Hawiyana waxaa laandheerayaasha Soomaalida ka mid yihiin. In maanta bacdi waraada canaasiir xun ay soo kacaan oo dadka conference la galaan oo meelahan in la warwareego oo qurbaha macnaha revolutiona laga baqay, revolutionka wuu kici, wallaahi revolutionkanay wuu kici. Kheerana waan taageeraynaa, juhdi iyo dhaqaale iyo wakhtina annagaa ku bixinhayno, annagaa ku bixinhayno oo shacabka Soomaaliyeed xataa biilashood annagaa bixinhayna. Dhegaysta, biilasha Soomaalid waxaan leenahay guryaha biilka waraa cuntad annagaa idin karinayn, baarlamaanka hortiisa la fadhiistaan leenahay. Dhegaysta, ha annagaa 100 100 oo 200 Khayra taageerayaashiis intay bixiyaan oo cunto la dhow annagaa idin gadni, sidii muxuu ah kii kaleeto, sidii kii ma garanaysaa Xusni Mubaarak shacabkiisu soo baxeen soo fariistaan leena, waana la sameynay. Hadda Soomaali way ilbaxday. Soomaali jaahilka hore mee oo laga dhaadhicinaya kanee kuweeda la dhaha, Murarsaa la dhaha, waxaa qabiil yaru ka dhasho laangaab weeyaan. Waxaa haddii Xamar maba dejin karay ku leeyihin. Xamar haddii laga qaado waxaa loo dhiibay Abgaal, Abgaala ka badan, Abgaala Xamar dejinay ku leeyihiin. Annaga naga dhaadhicinhaya. War Abgaal Soomaali weeyaan, nabadda jecel, Abgaal iyo daris wanaagaaba la dhaabo. Goboyad iyo waxaa ma rahay mahmaayada Soomaalida ma rahay. Dadka yaan la isku dirin, dadka yaan la kala kaxayn. Kuwanay tuugo waay baarlamaan, kuwanay sheeganhahay ee maanta kacsan waxaa tuugo lacag raadinaysa. Waraa boqol boqolka ay ku gateen boosaskan ay ku gateen rabaa inay soo celiyaan. Tuugo waxaa boosaskan ee galeena odayaashii lacagta la siiyey, lacagta la siiyey ee la yidhi lacagtanay booskan igu gee, kursigan igu gee la dheh, lacagtaa soo har. Nin walba naagtiisa soo wacayso, waan idin ceebaysanayn. Nin walba reerkii uu ka tagay qurbaha uu kaga tagay yaa wacay, wuxuu leeyihin waraa hadde maxaa biil reerka biil ma soo dirays, Xamaraa joogto. Ma waxaanay Soomaali ma rabaan? Soomaali oo hagaagta ma rabaan. Gurigiisa carruurtiisu ka fikiraya, islaamiyay ka tageenaa wada waxa dhaa waraa biilka maxaa dhacaa oo baarla lacagaa kaa dharjini may dhihino, dahabaa kuu gadi may dhihino, fiir dahabaa kuu gadi soo imaa dhihine leed bilcaantiisa wacays. Dhagaysta si fiican waxa idinku sheegi. Bilcaamiyay qabeena meelooga tageenaa wada wacahay oo dhaa waraa bilow hee ama dahabkii waan kuu gadi xildhibaanaa noqday ay dhehaysaa. Xagguu ka keeni inuu mooshin kiciyaan? Waa mooshinay kicin hayaan, anaanaaki mooshin ka hor imaanay. Fadlan soo dhowaada, Kheyraha la taageero. Ha ka dhacdo Soomaaliya inaan macnaha wax shisheeye iyo hunguri mid raadinha oo dhuuni qaate eh oo tuug ah oo Soomaali rab inuu isku diro si ma garanaysaa markaasee uu nooga guulaysan. Waxaa la rab Inaadan dhihin Murursado waay muxuu ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inaad tidhahdaa la rab muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Inaad dhahdaa lagaa rab kanee waa muwaadin Soomaaliyeed. Luqadda waxaan u beddeshay ku kursiyey ku fadhiyo oo halkanee uu ka tage, xaggana ka tage. Wallaahi been maa. Kursiga ani aan lahaa baarlamaanka ku lahaa. Magara kursiga ani aan baarlamaanka ku lahaa mid ku fadhiyo intane halkan uu tage. Wuu khamiis uu ordahaya on. Waraa anaa kursigana iskale. Kursigana anaa iskale, anoo Duqbulo waa iskale. Deegaankaasi anaa iskale. Adi haddii lagu waxaa haddaan ku dabagalo dhibaato badanaa dhici, laakiin jooji fartan saan ku leeya jooji. Haa, naga jooji waxanee jooji. Duqbulow dowladdanee uu ku aggowracay bacd. Waas mar horan dowladdanee agteed isku qalaanay. Dowladda Soomaaliya Duqbulow mar hore u agteed isku qalay. Wallahi inaan been kuu sheeghayn. Dowladda Soomaaliya Duqbulow mar hore u agteed isku qalay. Haddii kirifkiriftaana ee badato, wallaahi laandheeru Ilaahay ga dhigay. Been ma kuu sheegay kalax waxaana ku tusiye saandhe. Haa, kaneeyaan wato waan soo duuli. Waxaa tolkan ani maga xigtid, dhegayso. Kaneeya wato intaan soo duulo oo wallahi inaan been kuu sheegayn oo dhulkay waa ma ana imaado. Yaan odayaashaneen ani maga xigtid. Anaa kaa laandheeraysan. Qabiil hadday noqonayo Lusufaani, anaa laandheere kaa eh. Wallahi inaan been kuu sheegay, laakiin dowladdanay waa annaga haddaan nahay shacabka deegaankaasay ka soo jeedo oo Soomaali aan nahay, xukuumadda uu hogaaminahay ra'iisul wasaare Kheer uu hogaaminahay agteeda mindi intaan qaadanaa isku quurucna annaga. Haa, may arki may fiirinays video kolley waa daawani, beenna ma kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya uu xukuumadda uu hogaaminahay mudane Kheer uu hogaaminahay agteed waa isku quuracnay. Ha, wixii wax ka sheega tuug nabaddiida waay. Wixii mooshin ku kici tuug nabaddiida waay. Wallahina beenayn. Wixii mooshin ku kici waraa bilcaami ay ka tageenaa wada waca dhahay waraa awda beenay wada sheegeen. Guryahood markay ka tagaayeen waxay dhaheen kanee hadda idin tusoo kale wada wateena moogt intay ka tageen kudigood. Kanee hadda baasaboorka idin tusaa meelahan ay ka qaateen anoo Duqbila waanest muwaadin Soomaalina waana waddankaynu hagaagaan rabaane. Kanee kale qaateen bilcaamiya xaggan ay ku qabeen ay ka tageen Soomaaliya tageen bilcaami inta waxay ku dhaadhiceen ani naag ma guursanaa bilcaan kaloon guursanaa ma leh dahabaan kuu gadi guri weynaan kuu dhisi ma garanays guri weyn markaan kuu dhiso waxaa bacdi madax baa noqonay bilcaamooda carruurtood ka dhaadhiceen Xamaray tageen dhegaysta. See lacag si kale lacag ku keenhaya ma leh. In waxaa la rab ninka xildhibaanka ee oo dowladda Soomaaliya u shaqaynhaya inuu mutadawacnimo u shaqeeyo naftiisa u huraa la rab halyey inuu noqdo laakiin ma inuu bilcaantiis ka dhaadhiciyo dahabaan kuu gadi Abudubayaan ku dejini guriyaan kuu dejini oo dhiigga Soomaaliya hooyo Soomaaliyeedaa gaajaysan. Kaney ani waan hayst fiir kaney ani waan hayst aa magaciis xaggee waan hayst akhri maxaa ku qoran waan iska soo duuli haddaan rab berriyaa soo duuli wallahi inaana shilin ka rabin waxaa dhulkanee waa mana iyo ma garanaysaa dadkanee hooyooyinka gaajaysan anaa wax ugu qabanay haddaan adig ku dooranne inaad ma garanaysaa aad tidhaahdid $35,000 meeqaa mooshinka meeqaa lagu qaadanaya suuqa meeqaa mooshinka horta mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud markuu bixinaya meeqaa 35,000 miya mise 25,000 waa ma garanaya horta jaad badanaa la cuni jiray ha kuwa badanna macnaha ayuuta ka galeen kuwa badan oo mooshinkaasay ka taajire qaarkood inta meelahan ay degayn Minneapolis aan ku arkay Toronto iyo meelahan aan ku arkay gaariyo Range Rover iyo wax waaweyn ay iska wataan bilcaamihii kale way xanaaqaan lee bacdi waxaase way dhammaatay waryaa bilcaamaha joogo Soomaaliya joogo oo gaajaysan oo hooyooyinka oo waddada qarkeed shaaha ku karinhay oo ma garanaysaaye carruurtood gaajaysan oo dhibaatoodeen oo dhibaatad ee hayso oo ma garanaysaa biil carruurtood meela oo keenaan lah in loo shaqeeyo waa kuwaasaan idin dooranay. Kuwanay ceerta qaadanaya meelaha ku nool kuwanay meelaha ku nool oo ceerta qaadanaya oo guriga iyo gaariga wataan lacag ma u baahna. Kuwa nolosha u baahan ee ma garanaysaa rafaadka ku jiro waa kuwanay Soomaaliya jooga waay inaad wax u qabataan kuwaasaa idiin dooran. In ma garanaysaa 6 biloodaa dhammaata ani waxaa rab bilcaantee rab inaan oga dhiso Dubai oga dhiso guri oga dhiso inaan gaari u gadaan rab ma garanaysa waxaasee way soo dhammaatay waxaasee hee luuqadda waxaan u beddeshay lahjadda u beddeshay waxaa weeyaan soo dhawaada meel walbaa joogtiin.
Dhiigga ay kare waan xanaaqe ku kursigee ku fadhiyo yaaba ku jiraa lii sheegani mooshin karay kursiga ani Duqbilow ahaana aan lahaa, ma garanays, mid ku fadhiyo yaaba Khayre mooshinka waa uu ku jiraaba, wuu horboodhayaa, laakiin anaa bartanay kala dagaalamaya. Dhegaysta, soo dhowaada, sii share gareeya. Wallaahi wabillahi tallahi inaan been idiin sheegayn. Lahjadda haddana waa beddeshay, raal noqda. Waxaan u baahannahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo aad u fara badan oo ma garanaysaa ee taageerto ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waa ra'iisul wasaaraha annagii. Qabiil waxaa weyn annaga maana garanaynin markii la keenay Murursade inuu yahay iyo inuu Kuweed yahay iyo in macnaha laangaab yahay iyo laandheer yahay maana garanayn. CV-giisaa noola soo dhigay, waxaa noola sheegay inuu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqon doono, inuu waxqabad macnaha experience u fiican uu leeyahay, in ma garanaysaa uu la shaqayn karo madaxweynaha annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa noola sheegay. Sidii baan ku taageernay. Waxqabadkiisii dhowrkii bilood, saddexdii bilood uu jirayna waan aragnay. Waxaynu aragnay isagoo ma garanaysaa qarax iyo dil iyo dhaco ka dhacay Muqdisho, asagoo dhallinyartii Soomaaliyeed wakhti la qaadanaya, afur la afurayaan aragnay. Maasha Allah, been cid dhihi karta ma laha, cid ka hor imaan karta ma laha, cid diidi karta arrintaasna ma laha. Waynu wada taageernay maanta. Laakiin canaasiir waxaa ku kacday lacag raadise oo rabo inay lacag ka sameeyaan dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta rag raba inay ka taajiraan yaa maanta kacay. Waa futa xaar baratay bay nagu noqdeen, ma garanaysaa? Futa xaar baratay ayay nagu noqdeen. Maasha Allah, waxay rabaan inay carruurtooda iyo, ma garanaysaa, qoysaskooda ay ka biishaan mooshin bay rabaan. Laakiin maanta Facebook Live baa bilowday, kacdoon baa jiro. Sidii hore wax qarsoonaayaan maaha. Waan idinla dagaalamaynaa. Ciid mubaarag meel walbaad joogtiin, soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Carruuraha waxaan filayaa si wanaagsan inay ku ciideen. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis. War midka aniga kursigay ku fadhiyo dhegayso, ninkani waa Duqbilow. Kursigaa ku fadhididna anaa iska leh. Haddaad macnaha ummadda aniga aan ka dhashay aad wax ugu qaban weysid, walaal, waa iskaga teg. Anaa fariis. Haddii nin kale loo waayo, anoo Duqbilow waa ku fariisanaya. Haddii nin kale loo waayo oo ku fariisto oo ku matalo, ma garanaysaa, deegaankan ani ka imaaday, anaa ku fariisanaya Duqbilow. Soomaalina waxaan ugu qabanaya, deegaankaygana waxbaan ugu qabanaya. Ka soo gudub midda ayade, taa waa aniga tahay qusayso weyaan. Ta Soomaali weyn, Farmaajo maalinkaan aragnay inuu waxqabad inoo leeyahay, Farmaajo maalinkaan aragnay inuu ragnimo uu leeyahay, uu dowladdan uu ku hanan kara aragnay, canaasiir iyo dowlad shisheeyaa ku kacay. War Ra'iisul Wasaare Khayra shirkii Itoobiya maalin dhoweeto uu tagay ee, ma garanaysaa, calanka Soomaaliyeed u wataa laga soo raacay. Waa wiil dhallinyareh oo aqoon leh oo wax bartay oo caalamkan la jaan qaadi karo oo caalamkan nidaamka diblomaasiyadooda ku shaqeeya garanaya weeyaan. Asiga Farmaajo isku mid weeyaan, ma kala dhacaan. Habi ciid. Madaxdii markuu galay yaa waxaa la rabay sidii ra'iisul wasaareyaashii horetee, ma garanaysaa, ee la bahdili jiray oo ma garana. Fiiri, dhibaato yar baan idiin sheegaya, dhegaysta. Soo dhowaada, sii share gareeya fadlan, si taageero fiican uu u helo, maasha Allah, ra'iisul wasaaraha annaga. Ra'iisul wasaareyaashii hore annaga ina soo maray waxa lagu xanta waxaa weeyaa, fiiri, marka aad rabtid wax aad adoo hadda xil hayo ama, ma garanaysaa, shaqo haysto, yaad rabtaa position kale inaad u gudubtid. Dhegaysta, positionka kaleeto si aad ugu gudubto adoo taageero raadinayo, positionkan aad haysatidna awood u leeyahay, yaad isu bahdilaysaa nin adig kaa level horeeyo si uu kuu taageero, si positionka aa u gaartid. Dhegaysta, ra'iisul wasaareyaashii horeyna soo mari jiray waxay isu bahdili jireen madaxda deriska si, ma garanaysaa, taageero uga helaan oo loo taageero positionka kale ay raadinayaan ama ay xilkooda u sii haystaan ama khilaaf, cabsi ka walwal, siyaasad ka walwal wax la dhahaa ku dhacay. Dhegaysta, siyaasad ka walwal wax la yidhaahdo, ayagoo taageero ka raadinaya waddamada dariska oo xilalka haystaan inay sii haystaan iyo, ma garanaysaa, darajo kale inay u gudbaan iyo isu bahdili jireen, isu hoos dhigi jireen. Ra'iisul Wasaare Khayre xafidullah xilka uu hayo uu ku qanacsan yahay, wuxuu ogsoon yahay inay Soomaali u dhiibatay buu la socdaa. Wuxuu calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan soo dhowow, siina share gareeya fadlan. Wuxuu ogsoon yahay Ra'iisul Wasaare Khayre in xilkani Soomaali u dhiibatay buu og yahay, uusan Yoweri Museveni ka qaadi karin, Tadhasa Xeedha Maryanna uusan ka qaadi karin, Jomo Kenyattana uusan ka qaadi karin, Carabna aysan ka qaadi karin, reer galbeedna aysan ka qaadi karin, oy Soomaali xilkani u igmatay oo Duqbilow oo kaleeta loo dhiibtay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya, siina gudbiya.
Wuxuu ku kalsoon yahay xilka uu hayo, wuxuu ku kalsoon yahay awoodda uu leeyahay. Wuxuu sir inoogu qarxiyo, inoo sheegay maalinku ka soo noqday Addis Ababa, shirki waddamada Afrikaanka ay soo noqdeen, wuxuu inoo sheegay in rag badanoo madaxda Geeska Afrika inay bahdilaan inay rabaan. Dhegaysta, inay bahdilaan bay rabeen, inay bahdilaan uu hoos yimaado oo jawaaba oo kaleeto uu noqday ka rabeen. Laakiin waxaa weeyaan waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo madaxtinimadiisa ku qanacsan buu ahaa. Ma garanaysaa? Ku qanacsan oo aaminsan buu ahaa. Maasha Allah, confidencega iyo kalsoonidaana shacabka Soomaaliyeed baa siiyey. Confidencega iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed baa siiyey. Nin ka baqayo ama macnaha u daba fariisanaya waddamada shisheeye oo raba, ma garanaysaa, jawaaba ay inuu u noqdo si, ma garanaysaa, xilkiisana uu u haysto ama xil kale loogu dalacsiiyo ama madaxweynenimo loogu dalacsiiyo ma ahayn. Raggii maanta jawaasiis ilmaadeeradannaday isticmaalayaan. Dhagayso, raggii noocaa markay tanna waa tiir Farmaajo laga soo raacay weeyaan. Waad ogsoontihiin maalinku madaxweyne Farmaajo uu yidhi muddo 90 cishe UN ha ku soo gasho Xamar uu ku soo gasho, ee waddamada dariska uu ku yidhi war annaga noo imaada ee Muqdisho noogu imaada, waddankanaga nabad weeyaan. Waa tii ka Kampala Accord iyo Kambaala laysu tagay, waa tii la rabay in, ma garanaysaaye, Soomaali la kala kaxeeyo, waa tii, ma garanaysaaye, Farmaajo xilka laga qaaday ee la fiijiyey. Laakiin maanta awood baanu leenahay. Maanta awood Soomaaliyeed baa jirto. Waxaan nahay wiilasha Soomaaliyeedee diiday 80 milyanka diiday ee Afrikaanka tusaale u noqonnay baan noqonnay. Dhegaysta, waxaynu noqonnay wiilasha Afrikaanka ah ee diiday $80 milyan diiday weeyaan. Siyaasadda Farmaajo iyo siyaasadda Ra'iisul Wasaare Khayre waa siyaasadna hoggaamin karto oo, maasha Allah, ween wanaagsan noo kaxayn karta weeyaan. Anigu maanta la reer miihi, la qabiil miihi, xil ima uusan magacaabin, xilna kama rabo, lacagna ima uusan offer garaynin, lacagna kama rabo. Laandheero Soomaaliya oo bannaankaa degay oo qaxootee oo waddankaas reer galbeedka iska degan oo American citizen baan iska ahay. Soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Wanaagga barta, ficnaantana barta. Kuwa noogu campaign garaynayo wiilkani waa Murursade, haddii Abgaal loo dhiibo Muqdishoay dejinayaan, waan idinka diidnay. Lahjadahaan idiin bedelanaynaa. Ka warran, lahjadaha aan ku hadlayno ayaan idiin bedelanaynaa oon idiin bedelanaynaa oo weliba bedelanaynaa. Ka warran, kuraasta waan idinka wada qaadaynaa, waan idinka wada qaadaynaa. Ka warran, intaan idinka qaadno oon idinka qaadanno yaan annagu ku fadhiisanaynaa, oo weliba wiilka Soomaaliga ee Soomaalinimada ku doodayo ee dhigni tegaya sharafta Soomaaliyeed soo celinayo yaan u dhiibanaynaa oon leenaha qaado ku fadhiiso. Soomaalina magaceeda hor u soco. Dhawarkitaan ducadannada way kacdahay, ila qurba joog raagtay oo daashay baan nahay. War Soomaaliyay, qurbaha waan ku rafaadnay. War wiil ugaandhiisa fuufu ah oo lugaha dameerka cuno oo lugaha lo'da cuno oo, ma garanaysaaye, madaxa dameerka cuno, suu annaga madaxdannada inuu bahdilo ugu talageli. Waa inaan la dagaalannaa sokeeyaha shisheeyaha u shaqeeya. Dhegaysta, wallaahi inaysan been ahayn. Lacag la ii soo dirana inaanan ku hadlaynin, lacag la isiiyeyna inaanan ku hadlaynin. Khayrana qabiilkayga ma aha. Khayre waa wiil Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo wiilka shacabka la afuray weeyaan. Maanta Soomaaliya godob ha gelina, wiilkaas u istaagoo taageera. Canaasiir ilmaadeeradannada ku kaceen oo ay adeegsanayaan Yoweri Museveni, Tadhasa Xeela Maryan, Jomo Kenyatta fuufu ay maanta adeegsanayaan annaga nala dhashay yaa maanta waxay rabaan inay kursiga ka qaadaan. War Farmaajo maalinkii waan u kacanay, waan u istaagnay, yaana maanta barabagaandhada suuqa la soo gelinaya ee qaarkood Facebooka ku qancaya, liveka intay soo galaan naga dhaadhicinaya anoo ree hebele Murursade tuugay noqdeen. Murursada waxaa weeyaan annagaa tuuga idin dheen, haddaad rabtaan waa idin raacaynaa. Laakiin Khayre Murursado maaha. Khayre waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya weeyaan, waa ra'iisul xukuumadda dalka Soomaaliya ka jirta wiilka hoggaaminaya weeyaan, waa ra'iisul wasaarahayga weeyaan, waa shaatigayga, waa magacayga, kursigayga buluuggu ku fadhiyaa. Sabab kale ku taageeri maayo, arrin kalena ku taageeri maayo. Qabiilna kuma taageerayo, lacagna kuma taageerayo, xilna kama rabno. Ma garanaysaa? Maanta waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed way soo bixi doontaa arrintan, wayna socotaa. Campaignka Nairobi buu ka socdaa, Xamar bay ka bilaabeen, Torontay ka bilaabeen iyo Maraykan bay ka bilaabeen canaasiirtii.
Odayaashannadii baa laga dhaadhicinayaa si ra'iisul wasaaraha loo rudo oo loo yidhaahdo war maanta dee magaalada Abgaal baa u badan, laandheerayaasha dhalay ee maxoogga cuni jiray yaa Abgaal ahaayee laandheerayaasha Ilaahay ka dhigay ee madaxda ahaabaa u badan, Xamar u badan iyo Muqdisho u badan. Wiilasha aan siino oo dhahna ra'iisul wasaare noqdo oo ma garanaysaa ayaga baasha haddaa dahiyo Daaroodow Abgaal iyo ma garanaysaaye aan la soconno la qaadan. War Daaroodow, arrintaa idinka diidnay. War Hawiyow, arrintaa idinka diidnay. War Isaaqow, arrintaa idinka diidnay. Laandheerayaasha Soomaaliyeed oo Duqbilow ka hor yimid arrintaasi waan diidnay. Mooshin ma soo dhoweynayno. Madaxweynahanaga iyo ra'iisul wasaarahanaga isma dagaalsano, way wada shaqaynayaan. Ragga xildhibaanada eh ee macnaha bilaha u xisaabinaya dowladdii Soomaaliya, u xisaabinaya xukuumaddii Cali Khayre u xisaaminayo ee la 60 bilood markii aan xisaabta ula imaadno waan ka takhalluusanaa lacagta. War waxaasi waxaa weeyaan joojiya. Lahjadahaan idiin bedelanaynaa, deegaan walbaba lahjadiisaan la imaanaynaa, kuraastaan idinka wada qaadaynaa, waan idinla dagaalamaynaa. Ciidan baad naga qaylisiiseen. Soomaaliya kaca, waad kufteene kaca. Wallaahi Yoweri Museveni iyo Tadhasa Xeela Maryan iyo Jomo Kenyatta inaysan xukuumaddeena rudi karin ayagoo danahooda siyaasadood ka dhex fiirsanayo. War kuwa canaasiirtae safsafrayo ee ma garanaysaa iska safsafrayo ee safsafrayo ee baasaboorrada kale iska wato, waxaa weeyaan way soo dhammaatay. Carruurtiinna ceedha ha qaataan, ile qaxooti baa idinkaa u soo dhaafay. Carruurtiinna ceedha ha qaataan, ceedha ha ku fillaato. Wallaahi been maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Baydhabo ku dhibaataysan ee qaraxa lagu dulhayo ee dhibaatada lagu dulhayo ee carruurtooda $1-ka a day, less than $1 bay Soomaali ku nooshahay. Less than $1 wee qoys Soomaaliyeedoo hooyada aabbaha kaleeto qof walbana wuu soo maray. Less than $1 bay ku nool yihiin. Inaa maanta dhib kale loo gaayo oo xildhibaan xun oo tuuga, xildhibaanada iskuma jiraan, qaar sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaali ka turjumayo yaa xildhibaanada ku jira, waan idin taageersannahay. 150-ka, 120-ka, 100-ka warqadda soo qoranayso waan idinla dagaalamaynaa, waan idin dacaayadaynaynaa, suuqaan idinku bahdilaynaa, kuulaatigaan idinku qabsanaynaa. Magacyadiinnana waa la soo gudbiyey. Markaad u soo gudubtaan qurbaha aad imaataan, id carruurtiinniyo u timaadaan, xaggeed ka geli doontaan Duqbulow oo kaletii? Waxaan idinku ceebaysanaynaa oon idinku bahdilaynaa guryihiinna horteedaan idinku bahdilaynaa, suuqaanna idinku ceebaysanaynaa. Ka warrama hadday dhacda arrintaa? Suuqa ayaan idinku bahdilaynaa oon idinku ceebaysanaynaa oon kuleetiga idinku qaban doonnaa because of magacannagii waad ka been sheegteen, lacag baad magacannaga ku raadsateen. War waan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan Soomaaliyay. Wanaagga ka shaqeeya. Ra'iisul Wasaare Khayre tuugada u tashatay oo nin walbow waxaa weeyaan sawirka Khayre iyo magaca Khayre kor ha loo qaado. Waa la rudi rabaa. Xildhibaanaha ku kacsan oo Yoweri Museveni iyo Jomo Kenyatta iyo tuugo tuugo kala jir oo tuugo tuugo dhashay yaa waxay rabaan inay dhulka la galaan sida Farmaajo kaleeto 2011. Waxaana laga soo raacay oo waa shirkii maalin dhaweeto Itoobiya tagaana laga soo raacay. Waxaa la arkay ninkan inuusan jawaaba noqonaynin, ey inuusan noqonaynin baa la arkay. Dhegaysta, ey inuusan noqonaynin jawaaba oo xarig lagu xirto oo sidii kuwii horeeto ee ma garanaysaa loo bahdili jiray inaan loo bahdili jirin bay arkeen, inaan loo bahdili karin bay arkeen. Waraa meelaha fiiriya bahdilka Soomaaliya lagu sameeyo, sir yar baan idin wadaagaya, dhegaysta. Ra'iisul wasaareyaasha hore ee Soomaaliya soo mari jiray iyo madaxdii hore ee Soomaaliya soo mari jirtay ma qaabkaa loola dhaqmi jiray ma naqaan. Dhowrkii maalin ee Addis Ababa la joogay ergey soo dira kuwa xuna skuurad kuwa ahe madaxdan Yoweri iyo Kenyatta iyo waxa daba socda iyo u direene ku dheen noogu yeera. Fiiriya, noogu yeera ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noogu ma ahaya invitation oo meel la wada fariisanayo, madax wada fariisanayso, la wada hadlayo, arrimaha geeska laga wada hadlayo, shirki weynaa maaha. Ti personaliga personale loo kulmo iyo waxay u soo direen kuwa yaryaroo ayaga madaxdooda madaxda la socota. Waxaa la orda intaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u tagtaan noogu yeera. Fiiriya, noogu yeera. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuu reject garay arrinta ayada. Wuxuu yidhi haddaan officially aan meeting garaynayno oo ma garanaysaa kulmeenna gooni weeyaan, laakiin iigu yeero oon hoteelay degan yihiin ama meesha martiday degan yihiin aniga oo Soomaaliya matali oon ugu tago ma dhaceysuu yidhi. Walaal dhegaysta, meelaha ugu badan ee laga soo raacay Asaga iyo ma la socotaa ninkii la dhahay Yoweri Museveni? Waa ninkii hadda ka hor Farmaajo u qaylo weeyaan. Waa ninkii hadda ka hor khadka kala baxay Farmaajo, sababtoo ah markuu arkay Farmaajo oo carcartan militari oo Soomaaliya ka wado, markuu arkay Farmaajo oo dadkii Soomaaliyeed ay jecel yihiin, wuxuu danihiisa ka dhex arki waayey xukuumaddii Farmaajo uu hogaaminayo ka dhex arki waayey. Maantana Farmaajihii labaada Khayre ahaa, fiiri, waa Khayre, Ilaahay baa khayrka noo keena, khayr baan ku rajaynaya, maqli jira. Khayrihii labaad markay arkeen uu Yoweri Museveni arkay, haddii Soomaaliya waxgarad uu inagu jiro. Maalin dhaweeta ra'iisul wasaaraha naga markii Muqdisho uu imaaday oo Addis ka soo noqday, warbixintii uu nasiiyo waad maqlayseen. Intuu yeeray buu igu yidhi, "Waraa, ma ra'iisul wasaarihii Farmaajaa tahay?" buu igu yidhi, buu dhahay. Wallaahi wabilaahi tallaa waa duwanta. Dhegaysta, arrintaasi waa baaq annaga inagu socdo weeyaan Soomaali. Ra'iisul wasaaraha annagana waxbuu ina tusayey. Marka arrintii dabagalena dhab bay noqotay. Soo dhowaada, sii sheergareeya, waan idinku daahay. Ciid mubaarak meel walba joogtay. Ra'iisul wasaaraha annaga wuu noo baaqay. Waxaa lagu yidhi, "Waryaa, kaale." Yoweri Museveni soo ma aha xishmad muusin, "Ma ra'iisul wasaarihii Farmaajaa tahay?" buu ku yidhi. "Ma ra'iisul wasaarihii Farmaajaa tahay?" "Ma ihiye, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaan ahay baan ku yidhi," buu yidhi. Waa laandheere, laandheere dhalayoo Soomaaliya, wallaahi wabillahi tallaahi, Murursada aana matelin oo Soomaali matalo weeyaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada meel walbaad joogteen. Marka ninka saa inoogu hiliya maanta hiilow inooga baahan yahay. War maanta fiiriya in lacagna uu Yoweri soo dhiibo, Itoobiyana lacag soo dhiibto, Kenyana lacag soo dhiibto, jaadkeeda inuu gadmaday rabto oo ma garanaysaa tuba yaroo canaasiiran lagu kiciyo, xildhibaano yaroo naagahoodii ka dhaadhiciyey dahab iyo guryaan kuu dhisayaa, mooshin baan kicin doonnaa, mooshin markaasaan 20-kii 50-ka kun oo doolaroo la qaadan doono yaan ka taag. Nin walba gurigiisa, kuwa tuugada guryahooda saas kaga tageen, kuwa muwaadiniinta dhabta ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna guryahooda waxay kaga tageen carruurtooda, "Aabba, haddaan dhinto xilkayga ama Soomaali wax u qabo." Wiilka xildhibaanka ama gabadha xildhibaanada eh ee saxda eh ee waddada saxda ku tagta, carruurta ee dardaaranka kaga tagtay qurbaha waxay tidhi, "Hooyo, haddii aan dhinto oo lay qarxiyo ama lay togto, lay dilo, Soomaali wax u qabo," oo haliyey Soomaaliyeed noqay wiilkeeda kaga tagtay. Aabbaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada Soomaaliya ku jiro wiilashiisii iyo gabdhihiisii qurbaha kaga tagay wuxuu u sheeguu ku yidhi, "Aabba, haddii la i dilo, ogsoonow magaceega yuusan gelin, waan run, waana ku taageeraynaa. Muwaadin Soomaaliyeed noqo, magaceegana isku day inuu Soomaali ka dhex annagaa ka dhex muujinayno xildhibaanka Soomaalinimo ku dhinto." Laakiin kuwan maanta la dagaalamayno waxaa weeyaan waa kuwa naagahoodii carruurtoodii kaga tagay ka dhaadhiciyey, "Guri baan kuu dhisahayaa, gaari Land Rover baad qaadan doontaa, GMC baad wadan doontaa, naag ma guursan doonee waa kuu soo shaqayn doonaa." Naagahoodii kaga tagay ee Xamar tagay ee ma garanaysaa ee miinshaarkii baarlamaanka la siiye ku fillaan waayey ee raba inay mooshinkii ma garanaysaa ee na soo ragaadiyey inay ka bilaabaan Muqdisho rabo, waan idinka hor imaanay, waan idinla dagaalamaynaa. La dagaalama fadlan kuwaasi, la dagaalama oo xataa kuwa qurbaha joogo, wuu kuwa Maraykanka ka tegey, wallaahi bilaahi tallaahi, miishaarka ay qaataan annagoo wax barannay baa xaggan idinka horreyno. Haddaad lacag la soo noqoto oo ma garanaysaa ee xaggani mooshinaad ka bilowdo oo soo Maraykan iyo Yurub aad la soo gashid, annagaa ku dacweynayna, waana ku dacweyn doonaa. Dhegayso, dabacaseer baan ku daba dhigaynaa, dabacaseer. Dabacaseer yaana ku daba dhigi doonnaaye soo fiirso, saa ku dabageli, saa dhaqaalahaaga soo saari doono. Maasha Allah, intaa kaftan bay ga tahay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya intaan idinla hadli karaanoo Duqbulo waa idinla hadlay. Sometimes qabiilka wuuna yaro qaadaa. Anigu shalayto dhalinyarta hadduu caalamkan ka timaada oo shir ah oo laysugu imaaday oo looga hadlaya dowladaha qabaa'ilada isticmaalay iyo dowladahan qabaa'ilada isticmaalin horumarradooda iyo dibudhacooda looga hadlayo, seminaar noocaasa ka qayb galay. Su'aalaha la isweydiinaya anoo Duqbulo waxaa la weydiiyey, "Wanaa waddanka Soomaaliya ka timnin, Soomaaliya baa tahay." Waxaa lagu yidhi, 21 sano, 26 sanaad dagaalamaysin oo kadha isku haysin, qabiilkee win gareeyaa lagu yidhi. What tribe yaa win gareeyey oo maanta ma garanaysaa calanka watoo laandheeree? Anigiiba su'aasha igu adkaatay, haddaana waan idin weydiiyey, waryaha laandheerahoo maanta xabadda macnaha ku adkaaday, bal ii sheega. Hawiye iyo Daarood ee Saaqow, yaa ku adkaaday xabaddii? Yaa win gareeyey? Yaa laandheere eh? Yaa maanta ma garanaysaa yaa laga win gareeyey? Yaase lose gareeyey? Ma naqaano.
Wallaahi inaana garanayn. Haddaan hadda qolo Daarooda xaggan fadhida u tago oo warastoor, war dagaalkii 1991 iga shekeeye, Hawiya dhac laga siiyey, Hawiya xaggaa lagu qabtay, liiqliiqataa lagu qabtay, war balaaya kaaga sheekeynen, Hawiyaa u tagaysaa, ma garanaysaa? Waxay ku leeyihiin wiilashii Daarood borderka Kenyaan dhaafina babababa, ma garanaysaa? Haye, yaa run sheegaya? Yaa hee run sheegayo? Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Yaa run sheegaya? Kuweebaa run sheegaya? Ma Daarood mise Hawiya mise Saaq? Saaq baad u tegey, waryaara, war dowladdii Mareexaanka aheedee Daaroodka aheedee, ma garanaysaaye, agaa ku dhahaya, ma garanaysaaye, muxuu ahaa, ee militariga aheedee diyaaradaha iyo dabaabada wada watay baan kadh ka siinay. War buug qoranoo macnaha inoo sheegayna ma leh, waa khasaaro un. Waxaa weeyaan galad qofkaa galad la dhaho, maasha Allah, kumid suxu khasaaraa ka qaadna. Waa run, cid weyn garanaysa ma leh, ma garanaysaa? Toos yaa wallahi khasaaraan ka qaadnay inaan been idiin sheegay. Khasaare waxaan ka qaadnay Soomaalidu aan isku dilnay, oon dhaawac ku noqonnay, oon ku baabaannay, oon isku dilnay. Maanta marka hasha arrina aniga aan raggay qarinayay aan sirtooda halkan ka fashilinaya waxaa weeyaan, war maanta wiilasha Abgaalow, yaani laga dhaadhicin Murursado idinka idinla dhashay oo walaalihiin ah oo ma garanaysaa isku heebaatiin oo curadka Hawiye, yana maanta idinka dhaadhicinin qolo kaleeto. Murursada waa laangaab ee ma garanaysaa idinka qaata ra'iisul wasaaraha. Fiiriya, xaqu waxaa weeyaan lama inkiri karo. Sheekh Shariif Abgaal buu ahaa, Xasan Sheekh Shariif Abgaal buu ahaa, Cali Geedda Abgaal buu ahaa, Nuur Cadda Abgaal buu ahaa, waxaasoo dhan Abgaal bay ahayn. Murursada walaalayaashiinana, Murursada walaalihiinana oo curadka Hawiyaana wuu idinla jooga, wuu idin taageeraya. War maanta ma garanaysaa wiilkaa Khayrre Ilaahay baa ka dhaliyey Murursade, isaga iskamuusa dhigin, Ilaahay baa Murursado ka dhigay. Waa haddii qabiil laga hadlay weeyaan, laakiin inuu wiil muwaadin Soomaaliyeed yahay baan anigu aaminsanahay. Aniga maanta waxaan la dagaalamayo kii kursiga ku fadhiyey yaa la dagaalamaya aniga. Wallaahi waana la dagaalami doonaa kursigana. Soo fiirsada insha Allah hadday dhacdo. Haa Hersberg ya hadday dhacdo, waa haddii ay dhacdo in ma garanaysaa arrintani ay ka suurtageliyaan oo ma garanaysaa inaga awood bataan, ballan baa waxaan anoo Duqbilow ku qaadayaa inaan Qooqaana soo dhex istaaga. Aniga Qooqaana intaan soo dhex istaago inaan kursigayga xoog kaga qaato. Ila Soomaaliya waa la is xoogaa moog, ayagaba hadda maanta fikirkanaga way xoogayaan somaa, inaan kursigayga xoog kaga qaato aniga, ma garanaysaa? Maasha Allah. Marka kuwa kale xildhibaanadooda arrintan ay ku jirto oo rabo inay ma garanaysaa mooshinka la create gareeyo, la rabo in muxuu ah ninkii ahaa ra'iisul wasaare Khayre, Farmaajo iskuma dhacsano, gaabiya, Farmaajo iskuma dhacsano, Farmaajo isma dagaalsano, maasha Allah, wada shaqayn fiican baa ka dhexayso. Fiiri, wada shaqayn fiican baa ka dhexayso, isfaham fiican baa ka dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, isma dagaalsano, iskuma dhacsano. Laakiin canaasiir ma garanaysaa ay raba inay ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa, la xisaabtankii dowladda oy rabaan dowladda inay ku rudaan yaa soo baxday. Qoladaasi annagoo shacab baa la rabaa inaan la dagaalanno. Qoladaasi annaga oo shacab eh oo Soomaali ah inaan la dagaalanno ayaa la rabaa. Maasha Allah, annagoo shacabe oo Soomaali ah oo isku duuban ayaa waxaa la rabaa kuwa canaasiirta ah ee raba inay la dagaalamaan ra'iisul wasaaraha innaga dalka Soomaaliya inaan la dagaalanaa la rabaa. Waana la dagaalamaynaa, dagaalkana wuu bilowday. Waxaa weeyaan iyo ma garanaysaa wax walbeeto iyo dhaqaalaha hadday noqotaba, wax walbeetaba waxaa weeyaan waan la challenge garaynaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Ra'iisul Wasaare Khayre, annagaa ku taageersan, shacabkaagii baan nahay. Tuugadani waxaa weeyaan nin walba meelba laga soo doortay. Hadday qabiil noqotana waa la kala bix, hadday Soomaali weyn noqotona Soomaali weyn oo dhan baa ku taageersan. Qabiil cid ku taageersan ma leh. Anigu isku qabiil ma nihin. Magaalada anigaan degganahay iyo magaalada hadda ka imaadaba labadaba waa lagaa taageersan yahay. Minneapolisna waa lagaa taageersan yahay. Dadka qurba joogtoo dhanna way ku taageersan yihin. Adigiyo dowladda Farmaajo way idin taageersan yihin. Laakiin tuugada Nairobi isku aruursanaysa iyo Yoweri Museveni iyo ma garanaysaa tug caada qaatee ee rabaan ma garanaysaa inay naga dhaadhiciyaan Abgaal haddii loo dhiibo. War ayagaaba na qarxinaya, aniga ka shakiy, wallaahi wabillahi watallaahi.
Inay ayagana qarxinayaan kuwan dariskana leh oy waxaana ayaga noo soo dhiibayaan babaan aniga iska dhaadhiciyo oo raggan na qarxinaya ee rabaan inay irbad ku duraan oo irbad ku soo duraan oo lacag soo siiyaan ee rabaan annagu inay, ma garanaysaa, hawdanada kiciyaan. War Farmaajo waxaa weeya 2011kii waan u kacnay. 2011 Farmaajo waynu u kacnay, waan u dagaalannay. Waxaa weeye shacabka qiiradannadaa muujinnay, shucuurtannadaa muujinnay. Waxaa la rabaa maantana Farmaajo rag baa macawisaa u soo xirxiranayo, rag baa, ma garanaysaa, maasha Allah, maanta u soo kaba qaadanayo, rag baa raba inay carruurtooda ka taajiraan, rag baa raba inay guryo ka dhistaan, rag baa raba naagahooda inay dahab uga gadaan. Hooyada Soomaaliyeed wiilka wax u qabanayaan u helinno. Hooyada shaaha ku gadaysay bamka la qarxayo magaalada Muqdisho jardiinadeeda fadhido, wiilka u naxayo ee u tagayo ee, ma garanaysaa, xaalkeeda ogsoon ha maanta ha loo heliyo. Campaign for Khayre. Tugada waa inaan ka hor imaannaa, tugada waa inaan la dagaalannaa, tugada waa inaan diidnaa. Anigoo qabiil ma promote garaynayo. Facebooka rag baa qabiil promote garaynayo, rag baa qabiillo promote garaynayo, rag baa reerahooda promote garaynayo. Anigu reer anigaa ka dhashay ma promote garaynayo. Farmaajona waxaa weeyaan waa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, qabiil ahaanna kuma promote garaynayo. Inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay adigaasaa taageertay, anigaa aan taageeray, kuwa YouTube iga daawanaya taageereen, kuwa, ma garanaysaa, Facebook iga daawanaya taageereen, hooyooyinka Soomaaliyeed ee taageereen. Arfarmaajo ii geeya arrintan ay ahayd. Waa fahamteen soo maa? Marka maantana waxaa inoo baahan ra'iisul wasaaraha nagi ayaa noo baahan. Waxana waa wax dhici doona weeyaan. Soo fiirsada, soo dhegaysta, soo daawada, soo maqla, una jooga. Canaasiir baa kici rabta. War marka waan idin salaamaya insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Meel walbaa joogtiin waa Duqbilow. Khayra juu, Farmaajo juu, Soomaali meel walbay joogta juu. Waxaan idin leeyahay wanaag ku noolaada, fiicnaan ku noolaada, ma garanaysaa, xumaatada ha laga fogaado, qabiilka ha dhaco. Abgaal iyo Murursadana way wada dhasheen. Abgaal iyo Murursado waa laba qabiiloo wada dhashay. Murursadana waa curadkii Hawiye weeyaan, laandheerihii Hawiyena waa Abgaal weeyaan oo, ma garanaysaa, sheeganaya 40 milyan sheeganaya. Maasha Allah, labadoona waa taageersannahay, labadoona ummad Soomaaliyeed weeyaan. Risona macnaha kana ku jeclaada kana ku naco meesha ma yaalaan, ma garanaysaa? Risonaan Abgaalna ku naco, Murursadana ku jeclaada meesha ma yaallo. Risana Murursado ku naco, Abgaal ku jeclaana meesha ma yaallo. Waa ummad ila wada dhalatay oo Soomaali ah oo, ma garanaysaa, laandheerayaal ah oo, ma garanaysaa, madaxdii Soomaaliya soo wada maray oo ciz iyo sharaf aan ku wada noolaano oo, ma garanaysaa, hal blood uu naga dhexeeyo weeyaan. Maasha Allah, in maanta lagu campaign gareeyo suuqa Duqbilow loo wacdo Facebooka, macnaha ki yaraya sheekhaashaha la soo geliyo, kii kale Mareexaanka ahaa ee soo gala xaggan la yidhaahdo, ma garanaysaa, Abgaal ha loo dhiiba qaraxa istaagayo. Waxaa joojiya, joojiya waxaas, ha joojiya. Aniga Saaq ma nabci. Maxamed wuxuu ku leeyahay Saaq baa nacabta. War Saaq waa aniga, anigii bay dhaleynaysaa Saaq ku nacaa, anigii bay carruur i dhaleen oo i dhaleynaysaa ku nacaa doqonyo adiga saasoo kaleeto weeyaan. Soomaalidu way is wada dhashay walaal, Soomaalidu way is wada dhashay, way isu wada dhaleen. Cid qabiil nici karta male, cid qabiil ka hor imaan kartana ma laha. Qabailada Soomaalida oo dhan laakiin marmar siyaasadda waxaa jirtay kula jiiraysaa jirto. Markaa Somaliland wax ka sheegtay walaal oon dhaho Somaliland baa saane, adigu adaa baashi waa fashilinaysaa. Fiiri, baashi baad fashilinaysaa, waxaad ka dhigaysaa inuu Isaaq aniga wax ka sheegay. Maamul baa laga yaabaa inaan macnaha aniga dacaayadeynayaan mucaarad ku ahaa oon dhaho Somaliland baa Isaaq baa iskale, adiga hadda fashilinaya. Hataa ku dhaho Somaliland waxaa weeyaan macnaha siyaasaddeeda waxbaa ka khaldan, adigu ha fashilinin, itaageer aniga, ama haddii kale fikir ahaan mabda ahaan iga hor imow hadhihin. Laakiin Isaaq waa necab tahay, Somaliland baa necabta, baashadaa fashilinaya. Muxuu Dhulbaanta kaa soo hordoona marka? Dhulbahante muxuu kaa soo doona haddaa Isaaq tahay Somaliland adig? Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya, muxuu kaa soo doonay Dhulbahante haddaa adigii baasha qabiil ka dhigtay? Laadaa aad igu yidhi arrintaas mogta waan akhrinaya commentigaaga. Muxuu Dhulbahante kaa soo ka dhig baasha? Waxaad ka dhigtaa dowlad ka dhig. Anigu macnaha dowladdaada aan siyaasaddeeda ka hadlo, aan ma garanaysaa siyaasaddeeda aan analyse gareeyo, ilaan anigu analyse ma samaynaya mogta. Maasha Allah, baasha marka noocaa ka dhigtid waxaa weeyaan adiga naftirkaaga way kugu baxaysaa. Laakiin haydhihini Somaliland baa Duqbulo wax ka sheegtay, Isaaq baa nacabta. Ma nabci Isaaq, anay dhaleen, anay ii dhaleen. Waxaa weeyaan waa laandheerayaal weeyaan.
Hargeysa Soomaaliya ugu jecla aniga. Ka soo gudub marka. Ra'iisul Wasaare Khayre xafidullah, maasha Allah, ragga canaasiirta ku kacay waxaa weeyaan kuraasta aan ka dhacsanno, waxaa weeyaan yaysan naga taajirin, hooyooyinka Soomaaliyeedna ha loo hiiliyo, Soomaaliyana juu meel walba tagna juu. Hal su'aalna hal xiraalana waan idinka tegayaa. Soomaaliya waan ila weydiin doonaa insha Allah, adduunkana na weydiin doono. Wuxuuna weydiin doonaa su'aasha aniga xalay la weydiiyey ee ma garanaysaa conference hortiisa lagu weydiiyey, yaa lagugu weydiin doonaa ee dhegayso. War 21 sanaad dagaalamayseene qabaa'iladiinna midkay raayaana la dhihi doonaa. Xifdiya oo raadiya qabiilka raaye, qabiilka raaye ee dagaalka Soomaaliya ku wingareeyey raadiya oo aan baarno. Ilaan annagu ilaa hadda waxaa weeyaan Sheekhaalla Facebook bay gooni u furatay, Maraxaanna gooni buu Facebook u furtay, ma garanaysa Habar Gidirna gooni bay Facebook u furatay. Soomaalina anoo Duqbilow baa u hadlayo, Soomaali Maxamed anaa gooni ugu hadlay, anoo Duqbilow baa gooni ugu hadlaya. Dhegaysta, Carab Sheekhaal buu u hadlaa, xaggaasuu soo fadhiistaa. Sheekhaal buu wuxuu ku leeyahay fanaaniinta intaabay haysataa, intaa baan nahay, intaa baan nahay buu ku leeyahay. Daahir Calasow Habar Gidir buu halkaa u fadhiyaa, Habar Gidir buu macnaha afhayeenkeediiya xaggaas uga ogaaska Habar Gidir weeyaan. Dabacaseer xaggaasu wuxuu uga hadlaa beesha Maraxaan buu xaggaa uga hadlaa, inkastoo Maraxaanku ay diideen oo iska fogeeyeen oo dhaheen Maraxaan iyo dowladda afkeeda kuma hadli karo. Xaggaa buu laakiin reer Kooshin iyo Maraxaan ka sheegtaa. Anoo Duqbilow weli qabiil maiga maqasheen? Dad badan way xantaa, qaar waxay dhahaan Duqbilow waa Raxaweyn, qaar waxay yidhaahdaan waa Hawiye, qaar waxay yidhahdaan waa Digil Mirifle, qaar waxay yidhahdaan waa Isaaq, qaar waxay yidhahdaan waa Ogaadeen, qaar waxay yidhahdaan waa Absame, qaarba waxay dha qaar waxay dhahaan waa Oromo, qaar waxay yidhahdaan you name it, qaar waxay u yidhahdaan Gaaljecel bay u yidhahdaan, waa laandheeryaal weeyaan. Macnaha waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa maasha Allah inaa macnaha afka Soomaaliyeed anoo Duqbilow eh aan ku hadlayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa hal ninoo sheegi karo oo qabiilkayga sixi karo kuma jiro, laakiin waa lay xantaa, way xamanayaano waxay leeyihin qaar waxay dhahaan Duqbilow waa Ogaadeen, qaar Daarood weeyaan, qaar waa Hawiye, qaar waa Saaq, ma garanaysaa? Qaarba qoloba meel bay iigu sheegtaa, laakiin anigu waxaan idiin sheegtay inaan ahay wiil reewaamee. Anigu waxaan idiin sheegtay inaan ahay wiil reewaamee oo gubbada degadhegaysta. Habargidir mane waa laandheerayaasha Soomaaliyeed weeyaan. Habargidir Shamsoy waa laandheerayaashii Soomaaliyeed weeyaan. Waa raggii jingadaha Soomaaliya fujistay weeyaan. Waa raggii ma garanaysaa isbaarooyinka ugu khatarsanaa ee toolbalaasayaashan Maraykanka ay ka koobiyeeyeen weeyaan, ma garatay? Waa indhihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Maasha Allah, xabad marka la yidhaahdo anigu yaa wiilka Habargidir xabad kama baqaaniri, wiilka Habargidir xabad kama baqo, walaala soo taagan bay ku dhacaysaa. Aniga laakiin waan gabbanayaa, ka war anaa Duqbilow fulaynimo waxa ka qabo xabaddu waan ka gabbanaya aniga dhac see ku naca Habargidir. Waaba geesiyaashaydii, waaba wiilasha keliyan hadda haddii la dhaho waraa qoomiyaddiinaday yaa wada curyaana haddii la yidhaahdo meesha ugu horrayso ila soo boodaya waa wada Habargidir, sababtoo xabadda kama baqaan, waa laandheerayaashaydii, ma garanaysaa? Waa laandheerayaashaydii weeyaan, waa geesiyaashaydii weeyaan. Maarta waa wiilasha ruugaya, maartay ruugaan, ma garanaysaa? Annagu maarta waa ka baqeennaa. Xabadeer anoo Duqbilow halka hadday ka dhacdo oo baca ay tidhaahdo waan gabbanayaa, laakiin wiilka Habargidir maxaad Duqbilow la gabbanaysaa buu leeyahy. Dhegayso, Duqbilow maxaa fulay, maxaad la gabbanaysaa buu ku leeyahy. Waa laandheerayaashaydii weeyaan. See ku nacaa? Way dhaleen, waan dhalay, way la dhasheen. Habargidir see ku nacaa? Qaabkee ku nacaa? Caqliga yar ee kooban ee maskaxda yar ee kugu jirta weeyaan. Dhegayso, Xawaadle Maxamed Gaarane waa laandheerayaal weeyaan, waa quruxdii iyo maskaxdii Soomaaliyeed weeyaan. Miyaadan dhegaysan heesta oo Xasan Aadan Samatar uu qaaday ee Beledweyne u qaaday? Miyaadan dhegaysan? Haddaad ta'liifta fahmi karto, fasiri kartid, heestaa dhegayso, adaa baran ogaan Xawaadlo waxay yihiin. Waa laandheerayaasha, waa sirdoonka Soomaaliya weeyaan. Haddaanan Xawaad lahayn Soomaaliya maanta macnaha intelligence, central intelligence maanan lahaaneen, maasha Allah. Marka anigu Sheekhaalna uma hadlo, Daaroodna uma hadlo, Hawiyana uma hadlo, laakiin wanaagga Soomaaliyeed baan u hadlaa. Isku soo duub, wixii kaftana waa kaftan, wixii kaftane waa kaftan. Anigu wiil reewaamaanahay, maasha Allah, wiil raamo reewaamee oo ma garanaysaa Ilaahay reewaamow ka dhigay oo gubbadaas Ilaahay uu ku beeray oo ma garanaysaa ee lo'ley iskee jiis cowboy ma maqasho weligeed. Shaarbahaasi waxaa weeyaan lo'leyda ka soo baxaan keliya.
Jiis, ma garanaysaaye, iyo sabuulka iyo qasabka iyo sokortii mareere iyo haddaad maqli jirta wiilasha idiin keenay baan rabama haddaad maqashaan. Dhegaysta, anigu qabiil Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali oo dhan baan u hadlaa, qabiiladooda oo dhan baan jeclahay. Anigu sheekhaal uma hadla sida Maxamed Carab oo kaleeto, anigu Mareexaan uma hadla sida muxuu ahaaye gabdhaha Soomaaliyeed ma caaya sida Dabacaseer oo kale. Anigu afayeenka Habargidir miihi, ma garanaysaa? Wiil kaloo Isaaqaa soo baxay, asna la yidhahda magaciisa ma aqaana, maalin loo ugu tufayey oo ma garanaysaaye Habar Yoonista u hadla. Asaga xataa Isaaqa kale uma hadlo, Isaaqa kale xataa uma hadla, Habar Yoonis keli buu hadlaa. Isaaquna waa shanta reer Sheekh Isaxaaq oo habraha waad maqasheen soo maa? Habar Yoonis keli buu hadla, Habar Yoonis buu siyaasaddeeda kaa dhaadhicinaya. Carabna sheekhaal buu kaa maanta wuxuu soo boostigareeyo, lagu soo liingareeyo, wuxuu ku leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed meequu ii tiriyey. Aawe teleefonka ii kaleto? Wuxuu ku leeyahay, fiiriya, ilaah baa idinku dhaarshay, anoo qabiilkayga promote garaynaya weli miyaad aragteen? Wuxuu ku leeyahay, waan idinka tegayaa wax yar. Marka Farmaajo waa muqadas in la taageeraa. Fiiriya, Maxamed Carab waa ninka sheekhaalaad weeyaan, maasha Allah. Wuxuu ku leeyahay, maasha Allah, Soomaali sheekhaal shiiqaal ayaa ugu fanaan badan beesha shiikhaaleed. Dhegaysta, maasha Allah, waa loo baahanya fanaaniinta inaan baran. Fanaaniinta kale ma naqaana. Xasan Aadan Samatar baa hadda ka hor waxaana baray Daahir Calasow inuu Habar Gidir oo ceer yahay, ma garanaysaa? Daahir Calasow hadda ka hor faanayo oo rabo, ma garanaysaa, soo qabaylada kale u faanayo, ma garanaysaa, ee siyaasadeynaya baashi iyo Xasan wuxuuna baray Xasan Aadan Samatar walahanana garanayn, ma garanaysaa? Maalmaha qaluuca haddii ay ka maruuraan waa mura. Xasan baan ka bartay, Xasan Aadan Samatar inuu fanaan Soomaaliyeed uu ahaa baan aniga garanay, wallahi anaan qabiilkiisa garanayn. Daahir Calasow saafiyeenka Habar Gidir maa asaa i baray, asaa Facebooka nagu baray. Haddanana waxaan barannay fanaaniin kalo badanoo aan jeclayn oo dhegaysan jirnay oo ayagii baa ku taageersan. Ilaa fanaanka hadduu qabiil diid yahay, inta hadda la soo qoray inay sheekhaal yihiin noola sheegay, hadday qabiil diid yihiin, wallaahi bilaahi pages-kooda dhan baan wada booqday, waa wada fiiriyey, way wada diidi lahayn. Dhegaysta, waxaan baa idiin sheegay, sheekhaal waa laandheeryaal, annaga dad ugu xigno. Aniga Duqbulo baa dad ugu xiga sheekhaal, iyeyda baa sheekhaale, maasha Allah, oo ma garanaysaa, oon adduunka ku jeclaa baa sheekhaale, ma garanaysaa, meel ooga. Laakiin marka dadka qaar si xun ay bahasha u fasiraan, bahasha way xumaanaysaa. Fanaaniin badan oo caaneh oo mujtamaca Soomaaliyeed caan ku dhaxeh yaa la ii sheegay inay sheekhaal yihiin, ayagiina way ku qanacsan yihiin, wiilkoodii bay taageersan yihiin. Dhegaysta, wiilkoodii sheekhaaleed ayay taageersan yihiin oo promote garaynaya. Waxaa weeye Abwaan Maxamed Cali Kaarey inuu sheekhaal yahay baa noola sheegay, wuu ku qanacsan yahay, hadduu dhintay hadduu nool yahay, Allah ya raxma. Sahra Ilyaas miya? Sahra Ilyaas inay sheekhaal tahay baa noola sheegay, way ku qanacsan tahay, ilaa hadda jawaabka maysan bixinin, magaceyga hala dhiga maysan dhihin. Shamse Cumar inay sheekhaal tahay baa noola sheegay, inay ku qanacsan tahay baa noola sheegay, maysa diidin, waxba may soo update garaynin. Qamar Xarwa fanaanad la dhahon weli ani aan maqal inay sheekhaal tahay buu soo update gareey. Hani UK oo generationka naga eh, Hani UK oo taqaanaan oo ma garanaysaa laandheerayaasha hadda soo baxay eh, waraa inaad eerkeed baa soo post garay, soo dhig, waxaa soo dhigtaa page-kaaga, ku soo qor inaadan qabiil lahayn oo Soomaali tahay, waad ku qanacsan tahay. Waa diwaan la soo gudbiyo weeyaan. Anigu macnaha ulajeedada ka wataani qabiil uma hadla. Hani UK oon heesaheeda jecelnahay, oon qabiilkeeda garanaynin, oo gabar Soomaaliyeed oo laandheere eh oo heesaheeda gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin, maanta ka war ninkii qabaa'ilada Soomaaliyeed caynayay baa ku claim gareeyey, laakiin gabar Soomaaliyeed baa annaga kuu naqaanaa weli, waana kaa sugaynaa jawaab deg dege. Saabariina, ma garanaysaa? Dhag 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 jaceelka muxuu hor dhag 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 jaceelka, I don't know, laakiin heese macaan oo aad u macaan oo laandheere oo ma garanaysaa gabar style leh oo shidan oo gabdhaha generationka jiray jecel yihiin. War barta in adeerkeed ba soo dhigay. Saabariina inay sheekhaal tahay baa noola sheegay. Ree u qudub waa la soo post garay. Laandheere laandheere dhashay oo hiraab dheh, hiraab, laandheere laandheere dhashay hiraab eh. Waxaa weeyaan Soomaali baa tahay. In adeerkaa ninka qabaa'ilada caayaa ku soo dhigay Annaguna ku barana kumaana garanayn, waana ku barannay, maasha Allah, waana ku soo dhaweynayaa. Dalmaryare saaxiibkay lilaahi, saaxiibkay oon isku meel ku soo kornay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa maalin yoomulfarax weeyaane, oo aan aniga isaga isku ceesheen oo isguri ku wada nooleen, oo ma garanaysaa, saaxiibka lilaahi weligay qabiilkiisa muusan weydiin. Waa Dalmaryare. Dad badan oo reer qurbaha, reer Minneapolis way la yaqaanaan. Qabiilkayga weligay anoo Duqbulo page-kayga haddaa gashaan waa daawo kartaa sawirra aniga isagaa isla galnay, oon isla cunno, oon isla daaqno, oo laandheero Kenya iyo meelaha Soomaaliya iyo qaxootiyada oo isla soo marnaynahay. War sheekhaan inuu yahay baa lay baray. Macnaha ulajeedada pointigana waa idiin fasiri doonee, dhegaysta. Waa Dalmaryare hayso waayaha cusub ku jir jiray, waa sheekhaan laandheera laandheerana. War fanaanka Soomaaliya jeceshahay, war waan yaabay moog tahay, war waan yaabnaya moog tahay. Laandheera laandheerana Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe dhalinyartoo dhan baa jecel. War ninka qabaa'ilada caayo, war ninka Soomaali caayo, wuxuu inoo sheegay Dayaxdal Nuurshe. Wallaahi waa ii kow haddana barnay inuu sheekhaal yahay. Waa Dayax Dalnuurshe, dhegaysta. Dayax Dalnuurshe oy dhalinyarta Soomaaliyeed jecel yihiin oo heesihiisa la jecel yahay, waxaana la baray inuu sheekhaal yahay. Waa laandheere laandheere dhalay oo qabiilaan maskiinka ahayn oo hiraab eh. Barasho wanaagsan. In adeerkaabaana kaa baray, aniga dadka kuma baryo, dhegayso. Waa Dayax Dalnuurshe. Farxaan Shiine waa laandheere, waa sheekhaal, waa fanaan, waana la baray. Dhegaysta marka, ma garanaysin muxuu aha Cabdiraxmaan Gaas? Weli anima maqal, idinka ii sheega bal. Qabiilka ha laga daaya baashi. Carabow tuug ba tahay inaad erow. Waxaanoo raga way noo qarsoonaayeen, laakiin dad badan baa maanta arrinta u fashilis. Adigu laakiin qabiil promoter garee bay ka ahayd. Adigu laakiin qabiil promoter garee oo xabadka qaraaco oo laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay oo sheekhaale baa tahay, dadka ka dhaadhici baa isleen. Laakiin rag badan oo fanaaniin Soomaaliyeede oo la yaqaanay oo caan ahaa yaad maantana bartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la ii soo diray. Allahu akbar. Waxba macnaha aniga maaha, aniga waxaan samaynaya maaha. Dayax Dalnuurshe waa fanaankaygii, Haniyuka waa fanaanadaydii, ma garanaysaa, Dalmaryare waa fanaanadaydii. Allahu akbar. Laakiin barasho wanaagsan. Dadku waa inay isbartaan, dadku waa inay isbartaan. Laakiin wax dembi oo inaga galeen ma leh. Laakiin in adeerkiinba maanta idinku faanay. Bal maanta fiidiyo soo duuba oo Soomaali raalligeliya oo inaadan qabiil ahayn sheegta. Laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay waxaa lagu leeyahay, dhegayso, ma garanaysaa maxaa ilaa na cadaabin, ilaa sabs balaasaa na gelin, Ilaahayow hana cadaabin. Dhegaysta marka, culummo Soomaaliyeed oo ku soo wax agta aniga Alislaax wax ku soo agbartay, ma garanaysaa, Qur-aanka 114-ka Qur-aanka aan agtooda ku soo dhoweeyey, maasha Allah, culummo caane oo Soomaaliya aan aad loo xushmeeyo, qabaa'iladooda nala baray barta in adeerkoodba ku faanaya. Macnaha ulajeedada waxaan idinku sheegaya waan idiin fasiri doonaa, dhegaysta. Waxyar Dr. Sheekh Axmed Qudbi miya? Dr. Sheekh Axmed Qudbi waxaa weeyaan waa nin sheekhaale. Dr. Cali Sheekh Axmed waxaa weeyaan waa nin sheekhaale, waa asaasihii Muqdisho University. Muqdisho University waxaa noola sheegaya inay sheekhaal leedahay. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan waxaa lagu leeyahay xawaaladaha ee sheekhaal leeyihiin bartaa darana. Hadduu ninkaasi noocaa u dhigay, war waxba ha ka dirsanina. War hadduu ninka nooca inoogu faanayo, macnaha kuwa qabiilka ku promoter gareeya dadka u sheegaya, kuwa qabiilka dadka wax ku promoter gareeyo ee u malaynaya inay laandheerayaal ku noqonayaan oo ma garanaysaa inay wax ku faa'iidayaan u malaynaya, war dadkiinni baad hoos u dhigaysaan. War dadkii mujtamaca, ma garanaysaa, Soomaali aana kala socnay baad dadka kala soo celisaan. War dhegaysta, xawaaladaha waxba ha ku darsanina haddii ay ka jawaabi waayaan arrintaa. Ninka qabqablaha dagaal arrinta uu soo bandhigay, isaga wuxuu is leeyahay wax ku faan, isaga wuxuu is leeyahay laandheerayaasha sheekhaal inay laandheerayaal yihiin bal dadka ogeysiibu isleeyahay bogta. Laandheera laandheera dhaladho sheekhaale, wallahi waa kuwa aqoonsanaya. Ina bar wax badan oo inaga qarsoon, ina bar waan soo dhawaynaynaa, waana soo dhawaynayaanoo Duqbilowe. Waan idinka tegayaa xawaaladahaasi ilaa ay ka hadlaan inay sheekhaal lahayn, ma garanaysaa, oo sheekhaal aysan matal ooy Soomaali matalaan, waxba ha ka dirsanina. Xawaaladda Olombig la yidhaahdo sheekhaal baa iskala la yidhi. Xawaaladda Sahal la yidhaahdo sheekhaal baa iskale la yidhi. Xawaaladda Mustaqbal la yidhaahdo sheekhaal baa iskale uu yidhi. Xawaaladda Mumtaas la yidhaahdo sheekhaal baa iskale uu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Way badanta weliba. Anoo inay run iyo beenta kolley inay hadlaan baan rabnaa dadkaasi.
Inay hadlaan walla ballan waxaan ka qaadanaa maalin walba warbixintan ku soo celceliyo. Wariyaasha Soomaaliyada caanka ahaa ee naqaanay ee sheekhaal noqday oo laandheerahan ku faanaya idin barya, dhegaysta. Wariye Maxamed Cumar Haydara, BBC London, waa sheekhaal. Wariye Maxamed Xuseen Shiine, Minneapolis, saaxiibkay, laandheera laandheer dhal, sheekhaal buu noqday. Wallahi sheekhaal buu noqday, wallahi billahi tallahi. Rag badan baa walaa Soomaaliya waa laandheeryaal. Aniga idima soo dhigin, laakiin raalli noqda. Wariye Maxamed Xuseen Shiine, BBC Minneapolis, sheekhaal, laandheera laandheer. Yuusuf Cabdi, CBC Canada u shaqeeyaa. Ma aqaana wariyahaas weliga ma. Ridwaan Xaaji, war wiilka yaraa ee laandheeraha Ingiriiska joogayso maaha. Ridwaan Xaaji marna afhayeenka dowladda ahaan jiray Voice of America, sheekhaal buu noqday. Wuu laandheeraha in adeerkin baa idinku faanayo. Laandheeraha in adeerkin yaa idinku faanayo. Wariye Maxamuud Carab waa asagaya. Wallahi inaadan wariye noqonaynin weligay Allah, laakiin sheekhaal ayiideba aniga runtaan idiin sheegaa, dhagaysto. Ceebna ma qabaan, xumaanna ma qabaan, ma garanaysaa? Soomaali weeyaan, waa dadka ehludiine, waa dadka ugu sharaf badan Soomaali. Intaasoo dhanna way u qalmayna noqdaan. Laakiin ogsoonow, ninka intaa inaga xigsaday ee yidhi waa sheekhaal ee annaga naga xigsaday, ogsoonow inaad naga xigsatay oo ayagana aan jawaab ka rabno, oo inay Soomaali yihiin oo gabdhahanaga yihiin oo wiilashannada yihiin oo xawaaladahanaga yihiin, ma garanaysaa? Yaan annagu waxa weeyaan aan marka hore ta aaminsan, laakiin hadday noocaan noqotay ood naga xigsatay, waa sidaa nooga xigsatay. Dhegaysta waraha reer Kenya oo dhegaysta, TV-yadan iska ilaaliya. Dadka Kenya joogo, ninkan wuu naga xigsaday. Labadan TV ee Kenya ka shaqeeyo ee Nairobi headquarterkooda uu yahay wuu naga xigsaday, ogsoonaada. Laakiin yaan la weerarin, yaan la cusuryeyn. Waxaa noola sheegay TV-ga RTL la yidhaahdo inay sheekhaan leedahay, TV-ga STL la yidhaahdo anigu inay sheekhaan leedahay noola sheegay. Laakiin aniga arrin kalean ku ogaa. Iscaddeeya. Maalin walbana waan ku soo celcelin doonaa markaan live soo galo Soomaali wax u sheegayo. Dadka naga xigsado ee yidhaahda waa in adeerkay ee qabailada promote garaynayo, waxaa ballan ku qaaday inaad dadka aa sheegateen aan Soomaali ka takoorna ilaa ay ayaga yidhahdaan Soomaali baan u dhexaynaa, ilaa ay yidhaahdaan waraa Duqbulowow Carab igama kaa xigo, Soomaali baa nahay, meeshanna waa meeshaada, ilaa ay yidhaahdaan waxaan ballan ku qaadaynaa in, ma garanaysaaye, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, in, ma garanaysaaye, anigaan idinka hadlo. Hani UK, Sabriina, Dalmaryare, Dayaxdal Nuurshe, war Soomaali baan idinku oga aniga. Wallaahi wiilal Soomaali baa idinku oga. Gooraa sheekhaal noqoteen oo, ma garanaysaa, qabqablayaasha sheekhaal ay naga annaga xigsiinsho ay bilaabaan, waan idinku dacaydaynayaa. Soo fariista, hadla, soo qora, sheega magaciina dhulku yaallaa. Maanta waxaa weeyaan fanaaniin qabiil iyo wariyaal qabiil baa noqoteen. War aan idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Aad baan u hadlay. Qabiilada sheekhaasha waa laandheerayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maasha Allah, hala taageero. Xawaalada Mustaqbal iyo Mumtaas iyo Olympic hadday sheekhaal leeyihiin, aniga lacag damba ka dirsan maayo ilaa ay dhahaan Soomaali baa iskale. Dayaxdal Nuurshe iyo Dalmeerar waa saaxiibkii, waan dhegaysanaya asaga. Horta inuu sheekhaal qabiilka u dhalan karaa, laakiin nin waxaa weeyaan aan isku weynahay oo saaxiibkay oon wax wada cunnay oon wada nooleen, laakiin inuu sheekhaal ahaan aniga uu igu takoori doono aniga ma aaminsan. Inuu raggeedu yahay, laandheere yahay, fanaankeyga yahayna waan aaminsanahay. Laakiin Dayaxdal Nuurshow, laandheere waa tahay, laakiin meelaha u janjeertin badan bay dadku arkay, waa kaa shaki qabay moogta, in badan baa kaa shaki qabay moogta. Laakiin dhalinyarta hadday ku baranaysaa walaal, in adeerkaa bannaanku soo dhigay ku barannay, Soomaalina ku baratay, maasha Allah. War waa idin soo dhoweynayaa, sii share gareeya. Kuwa kaloo la soo dhigi doono, ma garanaysaa, waan baran doonnaa sida macnaha ragga dadka naga xigsaday qabiilada. Anoo Duqbulow qabiilkayga uma hadlo, Soomaali baan u hadlaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraan taageersanahay, campaignkiisaan ku jiraa. Berrito ama beri dambe haddaan live soo galo, waxaan idiin soo dhigi doonaa xildhibaanada ku kacsan ee meeshunka ku wada. Fadlan sii share gareeya, sii gudbiya meel walba joogtiin. Waa Duqbulow idin leh ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.